Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin، nabiyina muxamedi wcla alih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirka waa kii 52aad ee ka mida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yukrahu min ashicri, wuxuu baab yahay gabayga kiisa la kohda een sharcigu jeclayn, inuu yahay gabayga dhibaatada wata ama axad lagu dulminayo ama diin lagu durayo ama dhaqan xumo lagu duubay oo lagu faafinayo. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Ilacmash Sulaymaan can Camr ibni Murata Almuraadi can Yuusuf ibni Maahak can Cubayd. Maahak waa hooyadii magaceeda wey, waa ismu ummihi. Can Cubayd bni Cumayr can Caaisha radi allahu tacaala canha can nabi sal ly slam qaal fiiha arbacatu min altaabiciin. Marka Acmash waa min sigaari altaabiciin, Camr Murana waa taabici, Yuusufna waa taabici, Cubaydna waa taabici. Fiiha arbacatu min altaabiciin. Qaala can nabi sal ly slam qaala subana wuxuu yihi: ina acdama annaasi jurman, dadka midka u dembi weyn waxaa weeye, ina acdama annaasi, dadka midka u weyn ee u daran, jurman xagga dembiga, insaanu waa qof bini aadam oo shaacirun gabyaa ah oo yahju weeraraya alqabiilata qoys dhan min asriha gebi ahaanteedba. Yahju alqabiilata, qabiiluu weerarayaa, min asriha gebi ahaanteedba. Wuxuu ka tegay qabiil dhan buu dusha ka qaban, markaasuu caayaya, ku xadgudbaya, waxaysan ahayn ka sheegaya, xamanaya. Midka labaad ee dadka u dambeyn wa rajulun intafaa min abiihi, aniga tanafaa baa ii dhigan. Warajulun, midka labaadna waa nin tanafaa iska takooray, min abiihi aabbihii dafiray oo aabbihii ima dhalin yidhi oo abtirkiisii diiday. Labadaa qof baa Ilaahay agtiisa ugu dembi weyn: shaacirun yahju alqabiilata min asriha warajulun intafaa min abiihi, iyo nin aabbihii iska takooroo diiday oo liidnaanuu aabbihii ku ogyahay ama nasabkaadii baa liita uu isleeyahay ama magaciisaa xun buu aabbihii dafiray oo ka cararay. Ma laha marka kamaandhooyinkii sharciyada aad duruufta kale u qaadataan, hawshaa shuqul kuma laha. Ayib, ama xilli aad cabsanaysood aabbaha magaciisi qarisood cid kale sheegatay, culaystaa lagama hadlay. Waa inaad liidnaan aabbahaad liidaysa aad oga carartaa dembi ah cinda ahlilcilmi, weliba adoo garanaya. Shaacirkuna hadde waxaa la rabay qofkii khalad kalena uu khaladkiisii sheego, inta kalena uu badbaadiyo. Marka laakiin qoys dhan buu iska weerarayaa, waana dhaqanka gabayadu ay qolyaha afkooda maala ay u badan yihiin. Marka wuxuu u jeedaa imaamku intaa unbaa layska ila dulmigu iyo xumaan wixii xambaarsan unbaa reeban gabay iyo maansadu, intiisa kale hadalka fiican bay la too tahay. Baabu karati alkalaam, ay karaahatu karati alkalaam, hadalka badan inaan la jeclayn, hadalka badan ee darooriyanka ah dembi badan baa ku jira iyo xadgudub looma baahno. Xadaana Cabdulahi bn Muxamed Almusnidi qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadi qaala xadaana Zuhayr yacni bni Muxamed Altamiimi can Zayd bni Aslam Alcadawi qaal samictu ibni Cumara radi allahu tacala canhuma yaquul qadima rajulaani, laba nin baa soo galay, min almashriqi, xagga bari bay ka yimaadeen, xagga Ciraaq bay ka yimaadeen, khatiibaani oo markaasi niman khudbeeyo afmaal oo hadla. Bacdu nusakna khatiibayni bay qorayaan marka oo marka xaala laga dhigo. Calaa cahdi rasuuli lah sal lay slam, xilliga Nabi Maxamed bay soo galeen. Laba nin baa xagga bari ka yimid. Bariga Madiinana waa Ciraaq, dhanka Ciraaq baa bari u noqonaysa. Faqaamaa, labadii nin baa istaagay, fatakalamaa, way hadleenoo nin wal wixii markaa uu awooday buu sheegay, uma qacadaa, waa fadhiisteen. Wa qaama Thaabit bnu Qays bnu Shamaas baa istaagay, Alansaari, khatiibu rasuulillaahi ahaa, Nabi Maxamed afhayeenkiisii ahaa, khatiibu rasuulilah. Yani waa inaga shalay soo marray oo Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen markay wafda'aan ku yimaadaan in qoyskaas nin gabyaan ay iska soo hormariyaan, nin geedka hadalahoo doodaa'ana uu geedka ka hadlo oo uu sheego qoyskaas wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo taariikhdiisa uu ka sheekeeyo. Qoys marka xagga bari ka yimid baa laba ninoo u hadlay baa jiray. Kadibna waxaa yimid Nabi Maxamed ninkii afhayeenkiisa u hadli jiray, muslimiinta matali jiray xagga hadalka tiraabka ah. Fatakallama saxaabigii Thaabit baa hadlay, facajiba annaasu, dadkii baa la yaabay, min kalaamihima, hadalkoodii iyo khudbadoodii bay u bogeen, siday faseexada ku jirta iyo siday hawshu khatarta u tahay. Faqaama rasuullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yakhtuba, isagoo ummadda u waaninayo, khudbaynaya. Faqaala, wuxuu uhi fii khudbatihi: yaa ayuha nnaas, dadow, quuluu qowlakum, weedhiinna iyo hadalkiinna macquulka ah dhaha.
Iskana ilaaliya weeye hadalkaan loo baahnay. Fainamaa tashqiiqu lkalaami min ashaytaan, fainamaa tashqiiqu lkalaam, hadalkoo lagu xeldheeraado, tashqiiq huna wa almubaalagatu wa tasyiinu lkalaam. Fainamaa tashqiiqu lkalaami quluu biqowlikum alcaadi wey, hadalkiinni caadiga ahaa ee bulshada lagu yaqaanay ee baraarujinta gaaban watay ku hadla. Hadalka laakiin la xulahayo ee la toostoosinhayo ee nafta la iskaga qaday ee takallufka uu ku jiro iska daaya. Fainamaa tashqiiqu lkalaami, hadalka la qurxintiisu ama ku-xildheeraashihiisu, min ashaytaani, shaydaan buu ka yimaadaa. Maxaa yeelay sumca ku geli, ha lagu maqlo, ha lagu arko inaad nin hadali ah oo geedka hadal ah oo afmaal ah oo abwaan ah ama muxuu ahaayey xakiim ah, ha lagu moodaa ku gelaysa khudbada yara. Laakiin muraadka lagu sheegay, war Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduunyo, berri waa aakharo. Nin walba wuxuu hormarsadaa ka horeeya. Ilaahay hala xusuusto, ha loo toobad keeno, ha la xisaabtamo. Hadal koobanoo macnaysan hadduu yahay culays ma laha. Laakiin bahalkan jimatuuradka ee ragga lagu samrinhayo, shaydaan baa soo gala wey. Uma qaala rasul rasuulka ilahi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min albayaani, balaaqada waxaa ka mid iyo hadalka la caddeeyo, sixran, duufsadaa ka mid a, hadal wax duufsada. Cinda ahlilcilmi, jumhuurtu waxay qabaan, inamaa siiqa alxadiidu lidammi, bayaanka waa la caayaya, waa la cambaaraynaya. Ayib, ee ma aha ammaan, ma aha. Hadalka marka la dhaldhaalacee, la qurxiyo, lagu xeeldheeraaday, sixir baa ku jiro, dadku duufsada. Haddii xaq looga adeegana in loo badbaadaa laga yaabaa, laakiin inta badan waa aafo. Xadiidka Abubakar Sidiiq waad garanaysaan, Nabi Maxamed buu ka sheegay: kaana rasuullah yatakalamu bikalaamin yowma aljumucati qad kaada annaasu yacrifuunahu. Markuu nabigu khudbayna maalinka jumcada, hadal kooban oo dadkoo dhan isgaranhayaan buu nabigu ummadda u sheegi jiray, yusama alqasas la yidhaahdo, waano la yidhaahdo. Faqaala yowman shibha almuctadiri: ina Allaha lam yabcath nabiyan ila muballiqan, waina tashqiiqa alkalaami min ashaytaan. Waxaad ogaataa Nabi Maxamed hadalka uu koobay iyo khudbadii buu ka cudur daaranaya. Nabi Allah, waad istaagtay, hadalka maad dheeraysidood, faahfaahaysidood, sida carabtu u hadashid baa showniyada layska yidhi. Nabigu tii buu dareemay, isagoo cudur daaranaya wuxuu ku yidhi: ambiyada Ilahi wuxuu u soo diray muballiqiin, inay ummadda fariin gaadhsiiyaan. Hadal la dhaldhaalaco, la qurxiyo oo xagga xagga laga istaago oo la xaalxaalo oo howlaha ambiya shuqulkuma laha. Muraadka in muraadkun la caddeeyo. Wa ina tashqiiqa alkalaami min ashaytaan, hadalka la qurxiyo ee nafta la iskaga bixiyena shaydaan buuba ka yimaadaa. Nimankiina markaad khudbaynaysa nafta iska qaadaya, joojiya warka asaga ah. Marka in yaroo aan fahmi karo, Ilaahay ka cabsada iyo salliga nabiga iyo waana aakhara qac noo siiya, noo duceeya, hore u socda. Khudbatu Bani Umaya naga daaye, ma isfahanne? Weliba masaajidka Bilaal hawshaa lagama ogolo. Meel kastoo hawshaa lagu samey khudbatu Bani Umaya beryahan dambe waad soo celiseen raggeena khudbada ah, waan isaguna inagu waan iska warqabnaa. Masaajidka sidiisa hore ha loo daayo, khudbo kooban oo arkaanteeda oofsatay, ummadda Ilaahay la xusuusiyo ku daaya. Wax idin dhaama heli maysaan dhaqankii salafka iyo hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam قال حدثنا محمد بن جعفر بن كثير الزرق الأنصاري أخبرني حميد بن أبي حميد الطويل عن أنه سمع أنسا يقول: خطب رجل عند عمر، سيدنا عمر khilaafadiisii baa nin khudbeeyey، فأكثر الكلام، hadalkiibuu badshay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina katrata alkalaami fi lkhutabi min shaqaashiqi الshayطaan. Ina katrata alkalaami, hadalkoo la badsho, fi lkhutabi, khudbooyinkii waanaha iyo markaa geed laga hadlahayo, min shaqaashiqi shaytaan. Shaqaashiqu waa jamcu shiqshiqa, waana waa toobta wey, doobinta ritigu uu doobiyo suma baashan uu ritigu soo tuuro ee toobta la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa shiqshiqa la yidhaahdaa. Shaqaashiq baana lagu jamciyaa. Waad aragteen bay ila tahay. Sidii marka ritin baad doobinaysaan, khayr ma wadaan wey. Ina katrata alkalaami, hadalka badan, fi lkhutabi, khudbooyinka iyo hadallada, min shaqaashiqi shaytaani, shaydaan doobintii bay ka mid tahay. Shaydaan doobinaya oo awood sheeganaya unbaad noqoteena iska ilaaliya. Kii xadiidkaad garanaysa, ina Allaha yubqidu arajula albaliiq alladii yatakhallalu bilisaanihi takhallul albaaqirati bilisaaniha. Ilaahay wuu neceb yahay ninka aftahanka ah Ee afka marmaroojiye, ee carabka maroojiye, fasaxa iska raadiya, ummaddana rigaysta. Idan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisiba halkaasay mareen. Iska ilaaliya baasha ayada. Xadaana Axmed ibnu Isxaaq Asuramari, Abu Isxaaq Asuramari, shaykhu Lbukhaari, qaala xadaana Yaxya bnu Xamaad ibn Abi Ziyaad qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Caasim bni Kulayb qaala xadaanii Suhayl ibnu Diraacin qaala samictu Abaa Yaziida aw Macan bnu Yaziid. Abaa Yaziid waa kunyadii Macan, aw Macan ibnu Yaziid baan maqlayoo saxaabiga taqaaneenoo laka maa nawayta yaa Yaziid walaka ma akhadta yaa Macan lo odhan jiray. Ana nabi sal slam qaal, nabiga wuxuu ihi: ijtamicuu fii masaajidikum. Intaynan ka xadiidka sii gudagelin, wadaadkan Suhayl ibnu Diraac ah Alimaam Albukhaari fi taariikh buu ku sheegay, fi taariikh ayuu ku sheegay. Wuxuuna marka yidhi: yuqaalu kunyatuhu Abu Diraacin Aljarmi min ashraafi alqudaati bishaam. Bukhaari saasuu yidhi, qudaadii Shaam joogay ragga u qiimo badnaa buu ku jiray. Alimaam Muslim baa fii kitaabi lkuna ku sheegay, markaas wuxuu yihi: rawaa can Macn bni Yaziid wabni Zubayr wa Cuthmaana, rawaa canhu Caasim bni Kulayb. Ibni Xibbaan ba fi hiqaat ku sheegay, isaguna wuxuu rawaa canhu Muxaarib bnu Dithaar wa Caasim Alaxwal iyo Caasim bni Kulayb hadda aad haysaanba. Walam yarid bijarxin ama walam yudkar bijarxin ninka asaga ah. Marka waa nin saduuqa sida raajixa, nin saduuqa weeye. Ama Caasim bni Kulayb waa hiqa weeye. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ijtamicuu, ku kulma, fii masaajidikum, masaajidiini. Waa inaga soo marray Madiinaha, dee xaafada xaafada loo kala deganaa, qoys walbana masjid bay lahaayeen. Masjidu Bani Camr bni Cawf, masjidu Bani Salima, masjidu Bani Saalim baad maqlaysaa, masjidu Bani Zurayq waad ku aragteen axaadiida. Nabigu marka wuxuu ansaar buu la hadlay muslimiinta, wuxuu yidhi: intii isku xaafad aba masjidkooda ha ku kulmeen oo ha ku urureen. Ijtamicuu fii masaajidikum wa kulama ijtamaca qowmun, mar walbay qolyo ururaanna, falyu'dinuunii, ha iisoo sheegeen, isoo ogeysiiya. Markaad koox walba aad diyaar tihiin iisoo sheega. Wuxuu yidhi saxaabigii marka Macnu Yaziid ahaa: fa ataana awala man ataa, nabigaa noo yimid, dadkii u horreeyey u tegay baanu ahayn. Fa jalasa, nabigaa fadhiistay. Fatakallama, waxaa hadlay, mutakalimun hadali oo mina annaga naga mida. Nabiga in la soo dhoweeyo, nin baa hadlay inuu nabiga soo dhoweeyo. Ayib. Uma qaala, wuxuu yidhi ninkii hadlahay nabiga soo dhoweynayay: ina alxamda lilahi aladii laysa lilxamdi duunahu maqsad walaa waraa'ahu manfad. Wuxuu yidhi: ina alxamda lilah, mahad Allay u ahaatay, alladii Allah laysa uusan ahan lilxamdi mahadi duunahu alla sokodii maqsadu, meel laga doona aysan jirin. Alla sokodii meel mahad laga raadiyo iyo ammaanay ma jirto yidhi. Walaa waraa'ahu, Ilaahay gadaashiina ma jiro, manfadun, meel mahad looga baxo. Yacni mahad Ilaahayna ma dhaafto mana ka soko dhacda buuri. Allay ka bilaabata kuna dhammaataa warku marka lasoo gaabiyo. Ayib. Alladii laysa lilxamdi duunahu duuna Allaahi maqsadun, meel loo doono ay matlab, meel looga qasto ama laga raadso mahad oon Alla ka ahayn oo Alla ka sokaysa ma jiro. Walaa waraa'ahu, waraa'a Allaahina, manfadun, meel looga baxana ma jirooriyo, makhraj kaloo mahad looga baxo laga raadiyo. Faqadiba, Nabi Maxamed baa cadhooday. Alxamdu lilaahi baa ku filan. Alladii laysa lilxamdu duunahu maqsadun walaa waraa'ahu manfadun, warbadni wey. Intaasuu nabigu ka cadhoodo qoonsanaya. Faqadiba, subanaha cadhooday. Faqaama, waa istaagay, waa ka kacay. Qolyihii u horreeyey nabigu u yimid ee uu raba inuu waaniyo, wax u sheego, kadibna uu ka tago, haddana koox kale uu sii maro. Ninkii nabiga soo dhoweynhayey baaba khudbadii dheereeyeyba, waraan loo baahayna iska galay, nabigu waaba ka kacayba. Faqadiba, nabigaa cadhooday. Faqaama, waa istaagay. Fatalaawamna, waanu is eemaadhnay, waan is eedaynay weeye. Hore inkaar qabay, adaa dhibka nool ahaa, maxaa ku istaajiyey warka? Maxaa nabiga adaa ka xanaajiyey? Maya, nabigu horaanba wuuna maganaa, warbaa bilaaban somaa, nin walba wuu isdifaaci. Fatalaawamna, waanu iscanaananay, waanu is eemaadhnay, bayna dhexdanada. Faqulnaa, waxaanu ku yidhi ninkii markaan canaanay: ataana, subanaha noo yimid, awala man ataa, dadkii u horreeyey uu nabigu naga bilaabaanu ahayn. Fadahaba, nabigaa tagay, ilaa masjidin aakhara, masaajid kale, yani muslimiin kaloo meel ku kulmay buu u tegey. Fajalasa fiihi, nabiga masjidkiibuu dhex fadhiistay, tolkii meesha fadhiyey kale. Faatay, nabigaan ka daba tagnay. Fakallamnaa, waan la hadlo: nabi Allow, raalli ahow, hebel baa khaldamay, akhyaar waxayn foofsanin baa u soo xarooda, ninkan iskumaana ogeyn, warka asagaa badiyey, hebel wuu iska sheek war jecel yahayba, asagii baa la eedeeyey, nabigaa loo cudur daartay. Rag noocaasna waad leedihiin soo maa?
Ayib, faqacada, nabigaa fadhiistay, fii majlisihi, booskiisii hore ee markii hore markuu noo yimi u fadhiistay nabigu kusoo noqday, aw qariiban min majlisihi, ama meeshii hore meel u dhow ayuu nabigu fadhiistay. Uma qaala, wuxuu soo alxamdu lilaahi aladii maa shaaa jacala bayna yaday wma shaaa jacala khalfahu waina min albayaani sixra uma amaranaa wacallamana. Soo ma ujeedid? Marka waa min baabi adam. Ibn Rajab baa aad qadiyaddaa u sharxo, rag baa ku khaldamay yidhahdo ammaan u qaatay baashu inay tahay ma cay waa cambarayn buur. Alxamdu lilahi, allay mahad u ahaatay, alladii eebbaha maa shaaa wuxuu doono jacala ka yeela bayna yaday, hortiisa ka yeela. Ilaahayga almuqadim bay ka dhigan tahay. Maa shaaa jacala bayna yadayhi, ilaahay baa almuqadimu walmu'akhir baa loo jeedaa, macno kale ma aha. Alxamdu lilahi aladii maa shaaa wuxuu doono jacala ka yeela bayna yadayhi. Ilahay wuxuu doono yuqadim weeye. Ilaahay maa shaaa yuqadimuhu calaa hayrihi buu ka hormariyaa. Wamaa shaaa wuxuu doonana jacala khalfa oo yu'akhiruhu. Allah wuxuu doono hormariya, wuxuu doono dibdhiga, ninkuu doono dallacsiiya, kuu doona dib u dhigoo rida. Allahaasaa mahad iska leh. Wa ina min albayaani, caddaynta iyo faahfaahinta iyo khudbooyinkana waxaa ka mid ah sixiran, duubsada, dadka duubsada oo sida sixirka u gala. Uma intaa kadib buu amaranaa, nabiguna amro, khayrkuu doonayay buuna amray iyo uu u codsaday inaan isu nimaadno. Wa callamanaa, diinta islaamkana nabigu waana baray calayhi salaatu wasalaam. Xasan lisnaad buu sheekhu yidhi. Marka waana xadiid saxiixa weeya, sanadkiisu intaa uu ka sarreeya. Bilmunaasaba, wadaadkaa hore ee Axmed Isxaaq Asuuramaari ah, nin sidaa lagaga tegi kara ma aha. Sheikhu lbukhaari Axmed Isxaaq Asuuramaari, Abu Isxaaq Asuuramaari Albukhaari, 242dii buu geeriyooday. Ma'muun raggu soo gaadhay ee culummada ahaa ee mujaahidiinta ee ghuzaadda ah, kaana ghazaa'an mujaahidan farisa min fursaan alislaam ayuu ahaa. Ma'muun baa yidhi: "Waan ku xurmaynayaa, maadaama nin bele ka dhacay aad tahay, waan ku xurmaynaya." Markaasu wuxuu siiyey 500 oo faras birdow ayuu siiyey. 500 oo faras buu siiyey iyo 30,000 oo dirham iyo shan jaariyadood, shan jaariyadood iyo 30,000 oo dirham iyo 500 oo birdoon faras buu siiyey. Usoo u keen hala siiyo. Wuxuu kaa qaadan maayo, anta min aljawara. Kaana caaliman zaahidan caabidan. Wuu diiday. Aniga mu isiiyo intaa ninkii maanta loo dhiibay, maxaad u malaynaysaa idinku? Warkiinna 100 qiil baad u raadsanaysaan. Murtadiin waaweyn waxay idin siiyaan baa waad duubaysaane, maxaad ka sheegaysaa Ma'muun oo kale, nin sidaasoo caabid uu ahaa? Dahabi wuxuu yidhi: wa akhbaaru hada alghaazi tasuru qalba kulli muslimin. Alimaam Axmed ibn Isxaaq Asuramaari aw Isaramaari, sinka in la godo iyo la kor rabo waa la akhriyaa. Abu Isxaaq Alghaazi Albukhaari baa loo yaqaanaa. Suramara waa tuulo u dhoweyd Bukhaara u dhoweyd weeye oo wadaadkan uu deganaa. Bukhaari baa wax ka wariyey jamaaca. Nin aad loo jeceliyey buu ahaa. Nin la odhan jiray Axiij oo ragga mujaahidiinta ee iyagu duule ee dagaalama een mushaarna qaadanin, dowladdan aanu qorayn ahaa, oo ra'iisulmutawiciin la odhan jiray, ayaa wadaadkan xoogow aysan isku fiicnayn. Nin rageed moogtahay wax rifa la waayi maayo, nin rageed nin rifa la waayi maayo. Asna mutawiciintu ku jiray Axmed Isxaaq Asuuramaari alcaabid alcaalim almujaahid. Bukhaari baa marka maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi ardaykiisa ah: "Maa naclamu fi lislaami milahu, maa naclamu fi lislaami milahu." Bukhaari baa sidaa leh. Axmed Isxaaq Asuuramaari nin lamida islaamka ma soo marin. Su muslimiinta u anfacay geesinimadiisa, halgankiisa ma hayno wuri. Ardaygii baa warka qaaday, wuxuu u geeyey ra'iisu lmutawiciin Axiid nin la odhan jiray aw Uxayd. Ma maqashaba Bukhaari wuxuu ka yidhi Axmed Isxaaq Asuuramaari? Muxuu ka yidhi? Wuxuu yihi: "Maa naclamu fi lislaami milahu, laa Khaalid bn Waliid walaa Cumar walaa khayruhum, nin lamida ma jirin. Waalmanaaqibu laa tadullu cala alafdaliya." Hadi alqaacida idinku hoos bixi. Meel inaad ku fiican taha laga yaabaa, taa ma keenayso ummadoo dhan inaad ka khayr badan tahay. Aqra'ukum likitaab illaahi Ubay bnu Kacab, laakiin bilijmac waxaa ka fadli badnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ila aakhiri alqaa'ima. Ninkii baa soo orday, wuxuu yihi: "Bukhaariyow, waxaad tidhi Axmed Isxaaq Suuramaarin qof lamida muslimiinta ma soo marin, miyaa saasaa tidhi?"
Markaasuu yidhi, maya, saa ma dhihin ee waxaan idhi maa naclamu fi lislaami walaa fi ljaahiliyati milahu. Wuu ku darayba Bukhaari, nin asaga lamida islaamnimada ka hor iyo kadibba ma hayno. Halkiiba ku basbeelay ninkii ahaa ra'iis almutawiciin. Nin aad u qiimo badan bu ahaa oo Bukhaari aad uga sheekayey. Ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Dahabi, ninkan akhbaartiisa iyo siiriisa in la akhriyo qof walbaoo muslim oo qalbi wanaagsan baa ku farxahaya. Xikan buu ka tagay, mujaahid buu ahaa, nin xoog badan ayuu ahaayoo laf weyn, seeftana ku dagaalama, bur weyn oo 20 kiilna ku dagaalama. 18 mani baa lagu sheegay burku ku dagaalami jiray. Hadda marka la qiyaaso waa 18 kiilo oo bur ayuu wadan jiray. Seeftana wuu ku dagaalamaa, burkaana wuu wataa. Seefta markuu ku daalo burkuu qaataa. Seefta moogtay markaad ninka ku dhufato inaad ku celisay kaaga baahanaysa oo dhaawac tarto, laakiin burka 20-ka kiilaah, asagoo 20 kiilaah iyo nin weynoo xoog badan oo isbaaciyey, meeqo 200 oo kiilo ku dar, adoo 80 kiila ah markaad tababaran tahay, feerhka aad tuurayso iyo gacantaad qaadayso 150 kiilay noqonaysa, aduguna 80 kiilaa tahay. Awooddaa meel ka timid lama yaqaano. Adiga miisaankaadu waa 85, 80 kiilo. Markaad dagaalamayso feerhka kaa dhacaya iyo halgaadka kaa dhacayana 200 kiilo noqdaa laga yaabaa. Marka burhkii 200 kiilo ku dar, 220 kiilo ruuxii lagu dhufto, maxaad u malayn? Muu noolanaya? Burhkaasuu ku dagaalami jiray. Qiso dariifaa jirta oo marka culammadu ay sheegeen asagu uu leeyahay. Nin waxaa jira ganacsadahayo saaxiibba ahaayeen asagu oo Jacb la odhan jiray, Ibraahim bnu Shamaas. Ibraahim bnu Shamaas baa la odhan jiray. Nin gaal ahaa oo Jacba Wey la odhan jiray oo Bukhaara markii muslimiintu ay deganaayeen laga dagaalamayay gaalada ishayeen ah, iyo maxaabiis badan oo muslimiina ku dagaal ku qabta iyo kuwa meelo kale ka dhacay maxaabiis buu hayn jiray. Ninka marka Ibraahim Shamaas oo qolyaha mutawiciinta mujaahidiinta ka mid ah, nin odayo dhaqaala haysta, iyo mar walba markuu sanad joogaba intuu safro oo Jacba Wey u tago iyo wuxuu soo iibin karee maxaabiista ama asra muslimiin soo dayn jiray. Axmed Isxaaq ibnu Isxaaq baa yaa wuxuu ku yidhi, sanadka dambe markaad tegaysid Jacba Wey aadayso, iisoo sheeg, waan ku raacahayaa. Wuxuu rabaa maxaabiista muslimiinta wax ka soo ogaado, hawsha soo qiimeeyo, sirdoon weeye, waana mujaahid. Wuu raacay, Jacbiwaha loo tegay. Jacbi markuu ogaaday inay soo socdaan Ibraahim ibnu Shamaas uu yaqaanay, ila dhaqaaluu ka heli jiray, yuu soo dhoweeyey. Ciidankiisii buu soo diyaargariyey, farduu soo qaatay, ciidankiisii ragga ka dhaqaaqayba horey soo mariyey, magaalada ka bixduu ku soo dhoweeyey. Kadib dhoolatus buu sameeyey. Wuxuu idhi Ibraahim ibnu Shamaas iyo ninka la socday madaxa weynow, fiiriya ciidankayga, ninka hebel bale kan hebel. Nin buu aad u faanay. Marka wuxuu ninkaasi hee 1000 nin iyo kow waa iskugu mid, 100 asagaa ku filan. Ibraahim ibnu Shamaas Jacbawey afku ka hadlaya gaalada wuu yaqaanaa, laakiin Axmed Isxaaq ma yaqaano. Isxaaq wuxuu ninkan isqadqaadahaya muxuu yidhi? Ninkan uu faanahaya wuxuu leeyahay buu ninkaas 100 nin keligii baa ku filan, loogu tegi maayo. Wuxuu ninkan miyahaa casar baan ka farxalan karaa buuri, haddii lagu sii daayo daqiiq ila taagnaan maayo. Rag isma yaqaane, ma ogtahay? Gaalkan Jacbaweyne Axmed Isxaaq isbuna magaciisa wuu yaqaanaa, laakiin muxuusan aqoonin muuqaalkiisa. Axmed markuu sidaa yidhi, Jacbi wuxuu yidhi, muxuu leeyahay wadaadku kula socda Ibraahiinow, Ibraahim Shamaas? Wuxuu yidhi, iska daaye, ii sheeg bar wuxuu leeyahay. Ma iska daa, wuxuu ka baqay in meesha lagu dilaba Axmed ibn Isxaaq meesha lagu dilo, inuu kala badbaadiyo rabaa. Iska daa, ma ii sheeg bar wuxuu leeyahay buu yidhi. Aniga haddii lagu sid ninka aad faanaysa ee faraska saaran le 100 nin buu meel dhigi karaa, casar baan ka farxalan buu leeyahay. Wuxuu ninkan waa nin xanuunsan baa, khamru soo cabay, waa nin naftiisa waxaan ku falaynine, iska aamus ku dheh. Laakiin hadduu diyaar yahay, berri baanu isu baxaynaa, u sheeg. Axmed baa loo sheegay, berri ahaa haddaa baan diyaaraya, maxaa berri lagu gaadhaya? Bas waxaa la yidhi waa yahay, berri nooga dhiga. Berri baa la soo baxay. Ibraahim ibnu Shamaas buu la hadlay, wuxuu ninka waan dili doonaa oo muran ma laha, adiga yaan lagu qabsanine sii bax, sii carar buuri, ciidankaada iyo hantidaada iyo maxaabiista aad soo iibsatay bala sii fogow, ninka meel baan soo saarahayaa. Idan meel bannaanaa la tegey, gaalkii waa joogaa. Ibraahim ibnu Shamaasna hawshii wuxuu ka ogaaday, kadib laisu baxay, waa dhaqaaqay, wuu cararay. Marka mubaarasa lasu bixi sooma, waa lasu baxahaya. Wuu cararay, wuu la soo fogaaday, ciidanka Ibraahim kala dhex baxo.
Uusan ku dhex dilin gaalka madaxweynuhu meesha taagan iyo askartoo taagan. Wuu cararay, markuu la fogaaday buu isku soo majiray, qoortuu kala gooyey. Wuu soo cararay, wuxuu soo gaadhay waa ninkii u dhigmaya 1000-ka nin, waa la kala fiiqay. Ibraahim ibn Shamaas buu ka daba yimid. Kadib gaalkii baa ogaaday ninkii durba in la dilo, ninkii uu dilay. 50 nin buu soo xulay, naqaawatan baa naqaawatan xul, 50 faris buu soo xulay, ninkiiba 100 nin u dhigmo. Wuxuu yidhi soo qabta ninkaas, jin buu ahaa, shuu insiba ma ahee. Markuu arkay in la daba socdo iyo meel u galay, laab buu u galay. Markay dhaafeen 50-kiiba iyo ninkii u dambeeyey 50aad yuu ku soo baxay. Waryaadha iskeensiiya buu, waxbaa sii ordire, waa 50 nin. Gadaal buu ka mar, wuxuu diidan yahay inay noqdaan soo maha. 50-kii markay dhaafeen ninkii u dambeeyey yidhi waa ika ninkaad raadinayseen. Burkii weynaa buu la soo baxay ee meeqa kiilaha 49 buu dhigay, 49 buu dilay. Mid walba madaxuu jabiyaa. 49 markuu dilay, kii 50aad buu dhagahana gooyey, sankana jaray, orod qaylo gee buu idhi. Uta gaalkii jacba weyha. Sidii bay ku soo baxsadeen asaga iyo Ibraahim ibnu Shamaas oo saaxiibkii ah. 2 sano kadib Ibraahim Axmed Isaaq wuu shahiiday, wuu geeriyooday, gogoshiisiba ku dhintay. 2 sano kadib waxaa tegey Ibraahim ibnu Shamaas baa ku soo noqday Jacba wey. Muxuu ninkii sanadkii hore aad noo keentay muxuu ahaa? Ma insi buu ahaa? Ma jin buu ahaa? Isagoo warramay, maxaad sanadkan usoo kaxayn weyday ninkii uu keeni weyday? Maxaad ka rabtaa baan idhi buuhi. Waxaan siin lahaa buuhi 10,000 oo neefoo adhi ah, 10,000 oo neefoo adhi ah iyo 1000 addoon iyo 500 oo faras baan siin lahaa buuhi. Nin lamida weligay ma arag. Waxaa ninkii waa dhintay, si xun baad yeeshay buuhi, inaad ii keentay ahayd. Ninka rageedka waa la abaal mariyaay. Seef uu lahaabuu markuu dhimanayo wuxuu yidhi haddaanan ka baqayn inay bidco noqoto in lala xabaalaan fari lahaa. Laqad qataltu biha mubaasaratan 1000 turkiyin buuhi. 1000 gaal baan mubaaraso ku dilay yaqiinan buuhi, laa shaka fiiha. Seeftan wuxuu yidhi 1000 gaal oo ii baxday baan ku dilay oon hubaa. Wala in cishtu, markuu dhimanhayo, wala in cishtu la aqtulana biha alfan aakhara buuri. Haddaan noolaadana insha Allahu tacaala 1000 kalaan ku dilahayaa. Markaan dhinto waxaan dhihi lahaa seeftan halayla xabaalasaan u barakaysto, igu markhaati kacdo, laakiin waxaan ka baqi an takuuna bidca. Waa caalim dee, ma iska nin isku ordaya maaha, waa faqiih caalima, waa mujaahid. Qisas badan buu leeyahay. Wuxuu odhan jiray masale muhiim oo ka tago ayadoo dardaaran, wuxuu ninka qaa'idkii hogaaminaya mujaahidiinta iyo khusaada waxaa laga rabaa inuu 10 xaalo yeesho, 10 sifaa laga rabaa, 10 xayawaan oo Ilaahay abuuray mid walba inuu qaab ka shabaha la rabaa buuri. Ninka qaa'idka waa qaa'id alghuzaa almujaahidiin, lagama hadlayo xilli anoo kale lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa ninka mujaahidiinta hogaaminaya. Wuxuu yidhi an yakuuna fii qalbi alasadi laa yajbun. Waxaa la rabaa inuu xagga qalbigiisu, wadnihiisu, nin wadna adag u yahay sida libaaxoo kale ah oo wadnihiisu uusan fuglaynaynin ama aan cabsanayn. An yakuuna fii qalbi alasad, libaaxa halkaa waa inaad ka shabahdo. Wa an yakuuna kannamiri fi lkibri buuri. Xayawaanaadka waxaa u kibir badan buuri shabeelka. Shabeelka isagoo marcacyeel wax kibir badan weeye. Libaaxaad aragta fooduu gelin leeyahay. Hadday dagaalamaanna asagaa haaliban dila, inuu gaada libaax wax gaadaba mooye, uu ka taatig badan yahay. Marka waa inuu mutakabir noqdo qofka ninka mujaahidka qaa'id alghuzaa cala almushrikiin waalkaafiriin, acizatin cala alkaafir adillatin cala almuminiin baa la iska rabaa soo maaha. An yakuuna kannimri falaa yatawaadacu lilkufaar buuri. Waa inuu mutakabir noqdo, sanka taagaya, sanka udubkiisa ku socdo oo gaalada uusan dhulka isku dhigin. Saddex, wuxuu yidhi an yakuuna kadubbi yaqtulu bijamiici jawaarixihi. Madax kutiga waa inuu shabaho. Baalka dubbiga la odhan jiray ee madax kutiga Soomaali dhihi jireen xujaajtan iga cuni jiray, soo garan maysaan? Baalka hadda aad ku aragteen tiifiyadaha iyo xayawaanaadka qolyaha soo daaya, dubbi baa la yidhahdaa, afka qalaadna biir baa lagu yidhahdaa, biya. Ayib, innagu madax kuti baan dhahnaa.
Baalkan meelahan barafka jooga ee kalluunka cune ee meel walba kalsmayda arag musiibada ee madaxiisaa u taagan leh ee cagaha waaweyn. Baalka waxaa noo xayawaanka kale wuxuu kaga daran yahay meel kastoo ku dagaalami, wuu ku hardiyi, wuu ku qaniini, cidyuhu kugu cuni, yaqtulu bijamiici jawaarixihi. Waana xayawaan aan daalin. 1000 kilomitr buu iska kaa caydhsa, halka intuu kaa caydhi yoominga kugu cunhaya, ma daalo, kaa hadhi maayo, ma orod badno, laakiin ma daalahayo. Xayawaan kastoo dheeray wuu caydhsan, aakhirkii qabta wey. Marka wuxuu ninka mujaahidka waxaa raba qaa'id alghuzaa an yuqaatila bijamiici jawaarixi, waa inaad madaxa ku dagaalanto, ragga teestayn karto, jiqilka aad wax ku dili karto, aad qaniini karto, haraatidu waa inay kuu diyaarsan tahay, jilibku waa inuu diyaarsan yahay, wax walba waa inaad burka ku dagaalami karto, seebta aakaha ku dagaalami karto, bastooda ku dagaalami, qori walba waa inaad shuban karto. Idan meeqa xayawaan marayna? Saddex. Wuxuu yidhi wa an yakuuna fi iqtinaami alfursati kadiig. Sida jaaniska looga faa'iidaysto ninka mujaahidka ama khaasiga ama amiirku waa inuu shabaho diiqoo kale. Diiqa sumada arag, maantoo dhan buu digaagta shukaansanaya, qorqorqortaasu ku haynaya, xaguu ka wareegaya, marbuu xanjuu qaadi, xabad masaguu qaadi, waxaan jirin buu ugu yeedhi, markay faantay ka cararta haddana wuu wadi, ma daalahayo. So maanta u qorqor leeyahay, aakhirkii ka farxa kasha wey. Sumayda arag, ninka mujaahidka wuxuu ihi fursad kasta waa inuusan beerdaraynin oo ka faa'iidaysto. An yakuuna kadiiki fi iqtinaami alfurasi. Ma isfahanna? Qosol looma baahne, meesha xikmo iyo cibra laga qaataa. Wuxuu ihi wa an yakuuna fi lwaqaaxati kalkalbi. Eyga waa inuu shabaho sida xagga muxuu ahaayey kani adayga ama lakadnimada. Ey maxaa lagu yaqaanaa? Xayawaan wax caydhsadoo ugaadhsadoo ka shuqul xun ey ma jiro. Wuxuu caydhsanaya hadduu dab ku dhaco wuu la gelayaa, kama hadhahayo. Waxyaaba kale way istaagayaan, libaaxa iyo shabeelka iyo dhurwaagu haddaad dab gasho way kaa hadhahayaan. U fiirsada eyga, neefku caydhsanayo hadduu dab galo wuu la geli, hadduu bad ku boodo wuu kula boodi, hadduu doon ha ku dhinto hawlu taalla maa. Webi qaadahayuu ku dhici, bahal kasta uu ka dhici, asna webigaa la tegi, xayawaanka webigaa la tegi, maca salaama. Wuxuu ujeeda, wuxuu leeyahay cadowgaad caydhsanayso marnaba ha ka hadhin, ama buur ha koro ama god ha galo, meeshuu galaba la gal. Ninka qofka ruuxaas maxaa la yidhahdaa? Lakad baa la lakad af Soomaaliga. Ayib, wuxuu yidhi wa an yakuuna fii xamlati alkhinziir. Doofaarka, doofeyga waxbaa laga shabahaa, khuluq wanaagsan buu leeyahay oo waa maxay? Weerarkuu qaada wax qaada ma jiro. Sida doofeyga wax u weeraro soomada arag, libax baa weerar foodu gelinaya, dagaagadu gelinaya, dhurwaabuu foodu gelinaya, wax kasta wuu la dagaalamay. Weliba markuu weerarka qaado indhuhu intuu isku qabto iyo dadka jilbuhu ku jabini oo libaaxa madaxu ku dhufan oo lo'da foodu gelin. Weerarkaad waa inuu noqdo fii xamlati alkhinziir, sida intaa indhaha isku qabato gumaca raac. Mid reer Etoobiya waa ay halgamahayeen qolyihii Etoobiya iyo ciidan loo dhiibaa, lankaasu eber ciidanka ka dhigay, hal dhaawaca iyo hal shiiday buu ka dhigay. Oo ragga awey? Wuxuu yidhi xabaddeena waa yartahay, risaastaan haysan waa yartahay. Halkan uu joogi jiro wuu dhoof waagi dambe, magaciisa waan aqaanay, hadda sii sheegi maayo. Yaa warka ha u bixin, adiga hawshaa u bixin, wixii loo qariya baa jirte. Halkan aan ku sheekaysanaa, maxaa lagugu bixiyaa? Wuxuu igu yidhi xaggaas u dhofay, North America u dhofay waaga dambe, ma dhowa, 20 sano kahor baan ka hadlaynay ee ka badan. Wuxuu yidhi rasaastaa nagu yarayd, axmaaraduna haddee waxay iska wataan gawaadhi baa daba taagan oo wixii ka dhammaadan waa ay helayaan. Marka waxaa nin walba xabaduu rido meeshay ku dhacdaa ha istaago. Ragga wuxuu ku yidhi gumaca raaca, gumaca ha la raaco, shantaa xabo shan nin gaal ha lagu dilo, yaan la cararin, nin walba gumciisa ha raaco, haddaba galo. Marka xamlat lkhinziir wey, waxba yaan laga hadhin wey. Wuxuu yidhi wa an yakuuna fii xamli silaaxi kannamla. Ninka mujaahidka waxaa la rabaa inuu quraanjada ka shabaho xagga awoodda iyo gegsiga. Quraanjo maxay qaadaa? Wax iyada ka weyn bay qaadaa, tiir dhan bay la luudi oy qaadi oy la kici, iyada miisaankeeda wax ka weyn bay qaadi, reer dhan bay qaadi. Marka waa in xagga awooddana aad noqoto buuhi kan namla, waa inaad boorsadaadi iyo risaastaadi iyo saayadaadi iyo dhaawacaadi wax walba aad qaadato. Siduu nabigu yidhi saxaabiga anta safiina uu ku yidhi markuu la yaaba awooddiisa wuxuu qaaday. Wuxuu yidhi sidoo kale Wa an yakuuna fi sabri kalximaari, sabarka iyo dulqaadka iyo gegsiga iyo inuu dameerku kala aad noqoto. Xayawaanaadka dameerka ugu sabir badan. Maanta o dhan baa la dubayn, waa la garaaci, gaajaa loo diri, halkaasuu iska taagan yahay, buruuftaas iskaga haya, ma dhaqaaqahayo. Culays kastaa la saari, wuu la kici, wuxuu la kufu iga dejiyey ma laha, ma cabaadayo. Dameer cabaad ma aragtay weligii? Awrtu wax ka weyn haddii la saaro qarqar bay dhig, way dagaalami. Xayawaanka oo dhan way dameerku haddaad saarto 500 oo kiilo hawlu taalla maaha. Hadduu la kici karo wuu la dhaqaaq. Haddaad maanta garaacdo wuu tegi, haddana wuu soo noqon, bartii buu taagan yahay. Buruufta waa soo anigaa dilaha dilahay. An yakuuna fi sabri kalximaar, waa inaad sabuur u noqdo ninka mujaahidka ee ghaasiga ah. Wuxuu yidhi sidoo kale wa an yakuuna fi ljur'ati kadi'bi, xagga dhiiranaanta waa inaad noqdo yeydoo kale. Yeydu sumay arag ama weerka wax daadaanba, wax walba isku taagahayaa, wax walba wuu holinaya, fowdu gelinaya. Jarii waa inaad tahay. Wuxuu yidhi wa an yakuuna fi thabaati kasakhri, xagga sugnaanshaha iyo diinta inaad ku sugnaato oodan dhaqdhaqaaqin, oodan aadan xuluul faasida aadan raadinin, waa inaad dhagaxoo kala noqoto. Tilmaamahaasuu ka tegay nin aad u qiimo badan buu aniga Axmed Isxaaq Asuuramaan, Abu Isxaaq, tarjamadiisa akhriya, aadada loo akhriyo, nin qiimo badan buu ahaa. Baabu tamani, wuxuu baab yahay tamaniga inaan la ogolayn. Tamani waa maxay? Inaad waxaa allow yaa ii yeela, saa yaa ii yeela, inaan la ogolayn mise in la ogol yahay. Tamaniga khayrku inuu bannaan yahay, shayga mustaqbalkiisa aadan ka warqabin in la tamaniyo oo dhici karta inaad ku fashilanto. Laa tamanu liqaa alcaduw faidaa laqiitumuhum fahbutuu, nabiga aadan yidhi. Wax sharkaa lama tamaniyo, wax ku dhaafayna lagama qoomeeyo, laakiin shayga khayrkaa in la tamaniyo way bannaan tahay. Baabu tamani fi lkhayraat way huna inay bannaan tahay. حدثنا خالد بن مخلد القطواني قال حدثنا سليمان بن بلال التيمي قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة يقول قالت عائشة، عائشة waxay tiri bisanadi والمتن xadiidku ku yimid صحيح البخاري 6804. Ariqa الnabiyu, nabigaa soo jeeda habeen, daata leylata, habeen habeenaha ka mid. Ariqa الnabiyu, nabigaa dhafray ama soo jeeday ama saamaleylay, daata leylata, habeen habeenaha ka mida. Faqaala nabigu wuxuu waa fi awaa'il hijra, bilowgii hijrada weeye. Faqaala wuxuu uhi layta rajulan saalixan, allah haddii nin wanaagsan oo min asxaabi asxaabtayda ka mida yajiinu ii iman lahaa way ii fiicnaan lahayd, oo fayaxrusuni leyla, caawa i waardiyeeyo. Nin asxaabtayda ka mid oo khayr badan inuu caawa ii yimaado, muu ii yimaado caawa i waardiyeeyo. Ila yuhuudo shar badan baa meesha fadhiday iyo mushrikiin. Nabiguna waxaa lagu yidhi qaadada khuduu xidrakum baa la yidhi. Ayib, id samicnaa, waxaanu isla markiiba maqalay, nabigu uu sidaa yidhi, sawta silaaxi, hub shanqadhi. Hubku waa shanqadhaa, seefta birti ayaan maqalay oo shanqadhaysa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi man haada, waa kuma ninka hubka watee shanqadhaya? Qiila waxaa li nabi allow, waxaa la yidhi waa Sacad yaa rasuul Allah, Sacad wey rasuulka Ilaahayow. Qaalana bacdu nusaq baa dhigahaya, wayna ku timaada saxiixaynka. Qultuna waa riwaayo kale. Sacd bin Waqaas, rasuulka Ilaahayow, ji'tu waan imid, axrusuka saan kuu waardiiyo, caawaan gaadhka kaaga qabto. Fanaama, nabigaa seexday. Wuxuu yidhi nabigu u duceeyey habeenka ayadaa, riwaayada garanaysa, nabigu u duceeyey. Fanaama, nabigaa seexday, xataa samicnaa, ilaa aanu maqlay khatiitahu, nabiga khuuradiisii. Nabigaa si fiican u seexday maadaama saxaabi uu dul joogo oo cadow iyo wixii shayaadiin o dhan buu ka waardiynayay iyo balaayo o dhan. Marka tamanigu fi lkhayraati inay bannaan tahay oon dhib lahayn ayuu xadiidka sheekhu u keensaday. Baabun yuqaalu lirajuli washayi walfarasi huwa baxrun, oon beenna aysan ahayn. Axad aad u bogtay hadalkiisa ama xooggiisa ama orodkiisa aad u bogtay socodkiisa, inaad dhihi karto waa bad weeye, bad waxaan bini aadan ma ahee bad weeye aad dhihi karto oo aysan been ahayn oo tawasucaas la ogol yahay. Xadana Aadam bn Yaas Alcasqalani qaala xadaana Shucba bn Xajaaj can Qataada bn Camr Asaduusi qaala samictu Anas Malik yaquul kaana fazacun bilmadiina, Madiina waxaa ka jiray argagax, qaylaa soo yeedhay. Xadiidka waynu soo marray, raqamka hadda ma xusuusto, min xadiidi Anas baynu ku soo marray. Kaana fazacun baa argagax baa dhacay bilmadiina, Madiina ka dhacay. Fastacaara nabi, nabigu wuxuu ergistay farasan oo liabi Talxa, faras Abu Talxa uu lahaa oon marka hore badis ahayn buu nabigu oo caddaysimaa yuu leeda fuulay. Yuqaalu lahu, lagu magacdhaa faraska asaga ah Almanduub baa la odhan jiray. Farakibahu, rasuulkaa koray faraska asaga ahaa. Falamaa rajaca, markuu nabigu soo noqday, qaala wuxuu maa ra'aynaa min shay, wax dhiba maanaan arag, adduunku waa nabad, lan turaacu markii nabigu yidhi waxba dhiba ma jiro. Maa ra'aynaa, maanaan aragu, min shayin min fazacin iyo cadow iyo dhibaato midnaba.
Wain wajadnaa, waxaanu helay faraskii, labaxar inuu badba yahay xagga socodka iyo dheeraynta. Wixii waaga ka dambeeyey faras dambeoo la gaadha waa la waayey, barakadii nabiga asiibtay. Baabu darbi cala allaxni, laaxinka iyo khaladka ay akhrinaya carruurtaada in lagu garaaci karo, lagu dili karo, la edbin karo, carabkooda la toosin karo. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Sufyaan athawri can Cubayd illah alcumari can Naaficin qaala kaana bnu Cumar wuxuu ahaa yadribu kii garaaca waladahu ubadkiisa iyo wiilashiisa cala laxni, laaxinku ku garaaci jiray. Hadday wax laxamiyaan oo afkooda inuusan toosnayn carabkooda u arko, wuu ku dili jiray ilaa ay carabkooda tooso. Saadhaha saa erayga ugu dhawaaqa, xarafka toosiya. Ibn Cabaasna asna waa laga wariyay, asaguna carruurtiisa ku garaaci jiray. Waa hawl muhiim ah, waa hawl muhiim ah. Inta yaryihiin haddaan la tababarano, carabkooda la toosino, macallin wanaagsan loo dhiibino, mu'adib ah, halis weeye, way hallaabaysa. Waalidkuna hadde wuxuu leeyahay iyo qaraabaduba ilmaha yarkaa ta'diib bay ku leeyihiin, cala alwajhi sharci bay ku leeyihiin. Marka waxa u daran ilmaha laga toosiyana waa carabkiisa, soo hadhow diinta uusan u khaldin, axaadiista, aayadaha Qur'aanka, carabiyada markuu akhrinayo la toosiyo. Xadثna موسى إسماعيل التبوذكي وقد تابعه عفان بن مسلم عند أحمد قال حدثنا حماد بن سلمة عن كثير أبي محمد البصري. ابن حبان baa fi ثiqaat ku sheegay ninkaas, Bukhaarina fi taariikhihi, kadalika ibn Abi Xaatimin, wax jarxiyena ma jiro. Can Cabdiraxmaan bni Cajlaan Almadani, Cabdiraxmaan bni Cajlaan Almadani, xaafidku wuxuu majhuul xaal buu yidhaahdaa, laakiin wathaqahu النasaa'iyu, wathaqahu النasaa'i baa tawhiiqiye wadadka asaga iyo jamaaco kale. Bukhaarina fi taariikh buu ku sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Ninkaa hore Kathiir Abi Maxamed ah ayaa ka wariya Cabdiraxmaan bni Cajlaan iyo Thaabit bin Aslam Albunani iyo keyrkoodba. Bukhaari fi taarikh, Ibn Xibaan isaguna fi taarikh, walam yudkar bijarxin walaa tacdiil. Qaala wuxuu yihi wadaadkan Cabdiraxmaan ibni Cajlaan ah, nin Nasaa'ina uu tawhiiqiyey asaguna, mara Cumar Khadaab baa soo maray birajulayni yarmiyaan. Sayidina Cumar wuxuu soo maray laba ninoo toog dhisanaya. Faqaala axaduhuma lilaakhari, midkood baa kii kale wuxuu ku yidhi: asabta, asabta. Meesha saad kale asabta laga rabay iyo asabta yidhi. Riwaaya waxay qoraysaa asayta bilyaa, asayta la akhriyo, taasaa ka sii daran. Asayta oo asabta aan la dhihin, asabta laga rabay, markaasuu asabta yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: suu'u laxni ashaddu min suu'i rami. Shu'u laxni, laaxinka foolxumadiisa, aad wax laxnaysaan, meeshii saadka laga rabay aad sin akhrinaysaan ama meeshii bada laga rabay aad ya geliseen, ayaa ashaddu ka daran min suu'i ramyi, toogxumadiinna. Toogxumadiinna iyo shiishxumadiinna waxaaba ka sii daran afxumadiinna iyo laaxinkiinna ka daran. Riwaaya xadiidku uu leeyahay aswa'u min suu'i ramyi, meesha ashaddu ah suu'u laxni aswa'u, meesha ashaddu aswa'u min suu'i ramyi, riwaaya xadiidku uu leeyahay. ضعيف الإسناد buu wadaadku, laakiin lijahaalة Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan majhuul ma aha. Wathaqahu النasaa'iyu wabn Xibaan wadakaru Bukhaari fi الtaariikh وrawى canhu Kathiir وثابت بن أسلم وغayruhuma oo min kibaari min a'immati الtaabiciin ah. Ariiq labaadna wuu leeyahay xadiidku cinda Ibn Wahb fi jaamici 1066 min dariiqin ukhra can Salimin can abiihi can Cumara, 1066 min dariiqin aakhara oo can Salim can ibni Cumara can abiih. Aharku marka duruq buu ka leeyahay Sayidina Cumar, wuuna ka sugan yahay. Marka waa xasanun aharku cala aqali taqdiir. Idan Sayidina Cumar wuxuu dhibsaday nimanka tuhumadoodana wuu dhibsaday, laxnigoodana wuu ka dagaalamay. Marka Ibnu Cumarna wiilkiisuba ku dili jiray. Marka carruurta afkooda waa in la hagaajiyo oo aad loogu dadaalo, loo toosiyo, macallin la qoodhiyey waa in loo keeno, af Soomaaliya fiican la baro, say diinta u fahmaan oo adabkeenni iyo dhaqankeenni u fahmaan iyo taariikhdeennii. Waa in macallin la qoodhiyey ilmaha markuu yaryahay loo dhiibo. Macallin reer Etoobiya ah waa in loo dhiibo, ama reer waqooyi ah, ama reer Mudug ah, ama gobollaha dhaxa ah, oo reer koonfureed aan lagu sii daynin iyo reer Northeastern iyo Waamo aan loo dhiibin wey, si af Soomaaliya saxan loo baro. Ma tahay mise ma ah? Waa in iskuulaadkiinna aad iyo macaayidda aad ku leeyihin Nairobi aad ku dartaan maaddo af Soomaali ah, maaddo fiicanoo af Soomaaliga iyo taariikhda ummadda iyo gabayadoodii iyo sugaantoodii iyo maamaayahoodii baraya carruurta. Ilmaha haddii af Soomaaliga uu ka dhumo, dhaqankii Soomaalina wuu waayayaa, reer galbeed buu noqonayaa, ninka kuyuu ku soo boodayaa, nin jalwuu noqonaya, adiga ma aha.
Isku muuqaalun baa tihiini, mashiin kalaa la saaranayaa. Afka Soomaaligu wax badan buu idin ilaalinaya, ha fudaysanina. Qolyaha aan sheegay dadka igama xigaan, laakiin waa idinka af Soomaali fiican yihiin. Ma tamise maaha? Haddii la waayana siday isku dhaamaan, siba sibay isku dhaamaani. Mar bay northeastern kuu noqon hayaan marka sujuuga loo yimaado, nimanka af Soomaaliga wax ugu yaqaana. Marka carruurta ha lagu dadaalo. Macaahidan aad la ordaysana Ingiliish iyo Sawaaxili aad ku Af Soomaali waa in la baro. Gabayadii, sugaanteennii, taariikhdeennii, maahmaayihii, waxaynu ahayn, waxaan ahaan jirray, hadda meeshaynu maran, macallin la soo xulay oo afka yaqaano oo adiib ah waa in loo keeno. Ilaa ay af Soomaaliga si fiican u bartaanna wax kale aan la barin. Maxaa yeelay annuwaata luqawiya hadda kor baan idinkala hadlay, annuwaata luqawiya ka dhumaysa, dhagaxii wax lagu asaasi lahaa baa dhumaya. Saa darteed hadhow wuxuu noqonaya ilmaha af Soomaaliga aan laga sixin, markuu hadlaayo af Soomaaliga sax kuma hadli karo, carabi toosa ma wadi karo, sawaaxili toosa ma wadi karo. Iskugu kaa darayaa shan xabo Ingiliisha iyo shan Soomaali ah iyo shan sawaaxili ah iyo shan carabi ah, iyo kadibna waxaada fahmaynin baa meesha ka soo baxaaya. Laakiin ilmaha marka hore luqada af Soomaaliga laga fadhiisiiyo, waagadan way u sahlan tahay inuu luqo kasta uu barto, mid walbana iskeeda ugu hadlo, si iskeeda ugu hadlo wuu awoodaa. Haddii kale kulubkaan bay noqon iyo qaloon. Qaloon ma taqaana? Qolyaha xabagta guran jiray baa yaqaan. Qaloon bay ka noqonaysa. Hawsha aan la fudaysan.
Anigu markuu 2 jir yahay waxaa loo shidaa Tom and Jerry.
Tom and Jerry adugu weligaa ma u shida?
Ma Reer galbeedkaa ku arkay.
Haye. Haye.
Dadka reer galbeedka ayaa ku arkay.
Haye.
Ilmaha Soomaalida hadda cunug Soomaaliya waxaa arkaysaa oo aabihiisa iyo abartiisa Af Soomaali baa.
Tom and Jerry yaa diyaarsaday? Rag baa diyaarsaday ilmaha raba inay maskaxda ka bedelaan.
Af Soomaali in loo fasilo.
Halkaana dhagarta uu ka bilaabo, khiyaanada uu ka bilaabo, Carabta iyo muslimiintu ay doqoman yihiin laga dhigo, oo midkan weyn ee feedhaha weyn weeye midka Carabta iyo Islaamka matalay, midkan dhagarta badan ee jiirka ana oo Yuhuuddiya gaalada iyo howlahooda baa lagu leeyahay. Marka lama rabo waxaas. Dhaqan wanaagsan carruurta bara, afka bara, kadibna Qur-aanka ha la baro, kadibna diinta ha la baro. Baabu rajuli yaquulu laysa bishayin wahuwa yuriidu annahu laysa bixaqin. Inaad dhihi karto waxaas waxba yahay weeye, ma jiro waad dhihi kartaa, adoo u jeeda xaq ma aha, gar ma aha, adoo ka wada. Laysa bishay inaad odhan karto, wahuwa yuriidu isagoo doonaya annahu shaygaas laysa bixaqin, dhab ma aha oo xaq ma aha, taana aysan dembi kugu ahayn. Hebel wax jira ma aha, waxaad ujeedaa yani nin fiican ma aha, nin dhisan ma aha, nin diin laga qaadan kara ma aha. Xadana Axmed bn Saalix Abu Jacfar Almisri, imaam ahli Misr ad garanaysaan wey. Qaala xadana Canbasa bnu Khaalidin, Yunus bnu Yaziid in adeerkii adeer yahay wey. Qaala wuxuu yidhi wadaadka xadana Yunus can Shaab Azuhri qaala akhbarana Yaxya bnu Curwata ibni Zubayr أنه سمع عروة بن الزبير يقول قالت عائشة رضي الله تعالى عنها سأل الناس النبي عن الكهان. سأل الناس dad baa waxay weydiiyeen annabiya suubana, waxay weydiiyeen can alkuhaani, qolyaha wax sheega, jamcu kaahin, qolyaha wax sheega, curaafiinta ah, falfallow, qolyahaasay dheen nabi Allow ka waran. Faqaalana wuxuu ku yidhi laysuu bishayin, waxba ma aha, wax jira ma aha kaahinku. Faqaaluu wuxuu ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, fainahum yuxadithuuna bishayin yakuunu xaqan. Nabi Allow, maxaad u leedahay laysuu bishayin, waxba ma aha, maxaad u leedahay? Mararba intay wax sheegaan yaa waxay sheegeen baa la arkaaye. Faqaala nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam tilka alkalimatu min alxaqi, tilka midaas alkalimatu waa weedh oo min alxaqi xaqa ka mid ahayd. Yakhtafuha ashaytaanu, shaydaan baa yakhtufuha shaytaan, shaydaan baa soo dafahaya, malaa'igtu ka soo dafaya markay sheekaysanayso. Fayuqariruhu, xaqa asaga ayuu ku sugahayaa biudunay waliyihi, ninka kaahinka shaydaankaasi gacalkiisii, biudunay waliyihi, gacalkiisi labisa dhagood buu ku shubaya, shaydaanka ku shubahaya weedha xaqayda uu ka soo dafay ee uu soo dhagadhageeyey malaa'igta ayuu soo qaadi, ninkii kaahinkaa buu dhegtiisa ku shubaya. Ka qarqarati dajaajati, digaagtu siday markaa ay wax uga kawiso ayuu dhegihiisa ku kawinaya. Fayakhlituuna, waxay ku darahayaan fiihi fi lxaqi biakara wax ka badan min mi'ati kidbatin, 100 been, 100 been wax ka badan yaa halka xaqaa ku darahayaan. 199 bay been ku sheegahayaan, hal meedoo ay soo xadeen oo ay ku habsadeen yaa la dhihi haa ninka kaahinka hebela wuxuu sheego waa la arkaa.
10-ka sanaba hal mar buu run sheegaa, inta kalena been buu ummadda ka dharjiyaa. Beenta la sheegi maayo, xumaantii loo intaasaa la qabanaya. Cagmaroodu ma ka cabtay wey. Marka taa nabiga ha ku khaldamay. Amaa kuhaanku laysuu bishayin. Shareecada islaam haddii lahena waa la laynaya, xukunkooda waa in la laayo, arada laga sifeeyo. Kaahinka iyo ciraafka iyo saaxirka iyo dadka noocaasa waa in adduunka laga sifeeya noqonaysa, shayaadiin wey. Xadiidku wuu soo noqon doonaa isagoo weji kale ah. Baabulmacaariid, sarbeebihii uu baab yahay. Sarbeebihii shalayna waanu soo marray in wax badan aad afka lagu dhejin karin inaad sarbeeb ku dhammaysato. Jamcu micraab. Xadana Aadam Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin radi allahu tacala anhu qaal: kaana rasul lah sal slam fii masiirin lahu, rasuulku Ilaahay wuxuu ku jiray fii masiirin lahu, socdaalu lahaa, safar buu suubanuhu ahaa. Faxadaa, waxaa heesa ama geeraaray alxaadi, ninkii marka geeraarayay. Xudaagu marka waa maansahawleedka, heesta ama hawsh maansada geela lagu shubo ama xoolaa lagu kaxeeya xudaaga la yidhaahdaa. Faxadda, waxaa heesa ama geeraaray alxaadi, ninkii geela u heesayey. Faqaala nabi wuxuu alayhi salaam: urfuq, dhimri, yaa Anjashatu, Anjashow, wayxaka magacii jir, bilqawaariri, dhalooyinka iyo quruuradaha noo saaran gaadiidka hanaga jajabinin. Nabiga gabdhihiiba ku wadaa safarka waa inaga soo maray xadiidka. Marka waa kinaayo, alqawaariri waa kinaaya can innisaa. Ayib, saasuu u jeeda Bukhaari. Marka marar badan baa taana marka ceeb kugu noqon mayso oo la odhan maayo nin weyn baaba tahay, xaggeed qarshooyin iyo biyaha u leedahay dumarkan waaweyn ee gaadiidka saaran, lagu odhan maayo, way bannaan tahay. Xadana Xasan bni Cumar ibnu Shaqiiq Alxarbi قال حدثنا معتمر بن سليمان قال أبي وحول حدثنا ابن عمر عن عمر فيما أرى، saan u arka bui, shaka abi, saan u arko aabbahay baa shikiyey, annahu qaala. Ayib, xasba imri'in min alkadibi an yuxadita bikuli ma samica. Xasba imri'in, qof waxaa ku filan, ay kaafi mri'in, ruux waxaa deeqa oo ku filan, min alkadibi, been waxaa ku deeqa oo been oogu filan, an yuxadita, inuu sheego, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlo, wax kastoo uu maqlo inuu sheego ayaa been oogu filan. Marka wax walbo sheegto aad maqshadaad sheegto, dee been baad noo sii faafinaysa. Sheegaha iyo faafiyaha iyo sii tabiyaha isku xugun bay noqonayaan. Marka wax badan baa laga aamusaa oo la qariyaa, wax badan og tahay baa shib laga yidhahda inay maslaxa wacata mooye. Isagoo mawquuf, saxiixun mawquufan, wasaxa min xadiid Abi Hurayrata marfuucanna way jirtaa. Qaala wuxuu yidhi imaamku: wa fiima araa, sidaan u arka aabbahay, qaala wuxuu yidhi: qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: amaa fi lmacaaridi, cafwan, amaa fi lmacaaridi, sarbeebaha miyuusan ku jirin iyo afgobaadsigu, maa shay yakfi lmuslima, muslimka ka deeqa, alkadiba, beenta ka deeqa. Yacni bacdu nuskhna min bay raacinayaan oo Fatxubaariga sidaasaa ku timid. Amaa fi lmacaaridi maa yakfi lmuslima min alkadibi, min alkadibi, miyaysan ku jirin weeye sarbeebtu iyo afgobaadsigu wax kaga filan qofka muslimku inuu been sheego? Yacni dantaadii baad gudan kartaa adoon been sheegaynin baa loo jeedaa. Kii nabiga la yidhi: xageed ka timaadeen, maxaad tihiin? Naxnu min maa'in, naxnu min maa'in. Nabigu waa jawaabay, muraadkiisina waa gutay, lamana ogaanin. Ayib, marka hawshaasoo kale wey, hawshaasoo kale wey. Marka la yidhi Abubakar dadkii yaqaanay Nabi Maxamed markay hasha wada saaraayeen, ninkan kula socday muxuu ahaa? Haadin yadulluni ariiq, waa haadin yadulluni ariiq buu, yadulluni cala ariiq, waa nin dal aqoonahoo waddada itusaya loo qaatay. Isan muxuu wadaa? Waddadii xaqaydii, diintii buu igu hanuunanaya oo Nabi Maxamed. Nabiga lama ogaanin, saasuu waddadii ku maray. Marka amaa fi lmacaaridi miyaysa ku jirin maa yakfi lmuslima min alkadib. Xadana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani xadana Shucb Alxajaaj can Qataada can Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiir qaala: saxibtu Cimraan bn Xusein baan raacay, ila Albasrati baan u raacay, min Alkuufati ila Albasra aynu soo maray. Cimraan bn Xusein waan kala safray Kuufo, Basraan u raacay. Saxiibtu Cimraana, Cimraan baan la socdoon raacay, min Alkuufati ila Albasraan u raacay. Famaa ataa calayna, nama soo marin, yowma, maalin, ilaa anshadanaa fiihi shicra, maalinkiina soo maraba gabay buu noo tirin jiray, maanse uu yaqaano xifdsan buu ka sii daynayey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cimraan bn Xusein Alkhusaaci: ina fii macaaridi alkalaami, hadalka kiisa taban. Hadalku maxaa loo bixiy? Hadal taban iyo hadal togan baa loo qaybiyaa. Hadalka togan ee tooska ah ee sariixa ah waa hadal mubaashira, Hadal togan baa la yidhahdaa. Midka tabanna waa macaariidda, waa sarbeebta. Ayib, ina fii macaaridi alkalaami, hadalka kiisa taban, lamanduuxatan can ilkadib, lamanduuxatan baa ku sugan, yacni deeqid, kaaftoomid baa ku sugan, can ilkadib lagaa kaaftoomo. Lamanduuxa ay sacatan, hadalka kiisa taban baa kaaga filan baa layidhi, been kaaga filan oo waad kaga baxsan kartaa. Shalaynu soo mar xadiidka 857. Baabu ifshaa'i sirri, sirtoo la faafiyo inaad adugu sabab u noqon karto. Sirtaada in la ilaaliyaa waajib ah, adugu ilaasho. Haddaad sheegtana waa ammaanee, qofkaad u sheegatay waa in uusan kaa sheegin. Muxuu yihi Qataada iyo ninka loo jeego Wahb ibn Munabbi, jamaaca min altaabiciin wasaxaaba, hal ruuxi laba wixii gaadha saddex buu gaadha, maa balaqa itnaani shaaca. Soomaaliya waa hore sheegeen, waxay hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu uurkaada ku jiro, afkaada mar baadu ka soo baxo bes waa tegey. Waxa adugu aad sheegto hadhow kaa hor yimid, ummadda ha ku eedayn. Xadana Cabdullah bn Salix katib ilay qaala xadani Muusa ibnu Ismaaciil, Muusa bn Culay bn Rabax weeye, can abihi abi Culay bn Rabax, Bukhaarina Caliyin la yidhahdo qabaaye, can Camr bn Caas radi allahu tacala canhu qaal, wuxuuna ku sheegay fi taariikhihi annahu samica min Camr bn Caas, Caliy bn Rabax Allakhmi qad samica can Camr bn Caas qaala: cajibtu min arajuli yafiru min alqadari wahuwa muwaaqicuhu. Wuxuu yihi saxaabigu nin xikmo badan buu ahaaye, cajibtu waxaan la yaabay, min arajuli ay min xaali arajul, nin xaalkii baan la yaabay buuri, yafiru wuxuu ka cararaya, min alqadari, qadarka Ilahay buu ka cararay, inuu baxsado isku dayey oo wax Rabbi u qadaray buu isku dayayaa inuu xoog kaga baxsado, wahuwa muwaaqicu, qadarku waa ku dhacay ama uu la kulmay, adaa la kulmi ama uu kugu dhici, mana ka baxsan karti, waxba isdhibi. Wayara, waxaa kaloo la yaablo mid labaad ah, wayara alqadaata, saxarkuu arkahayaa, fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisa ku jirta, wayadacu ljidca, dogobkuu ka tagaya iyo qoriga weyn oo fii caynihi ishiisa ku yaalla dhex fadhiya. Yacni waxaan loo jeedaa qof ceebtiisa yar buu arkahayaa, tiisii weynaydna wuu ka indhalaabaya, asagoo qumaniisa qoorta ugu jiro. Qofka muslimka walaalkii ceebtiisa yarta abuu qodqodi uu soo saari, uu arki, tiisa weyn ee bannaanka taalana kuma baraarugay, mana arkahayo. Wayukhriju wuxuu soo saaraya addaqna, cuqdada buu soo saari, min nafsi akhiihi, walaalkii buu ka soo saaraya inuu cuqdadlow yahay, xiqdi qabo, uurkutaallo uu qabo, u xun yahay, qalbi xun yahay buu qodqodayaa. Hebel inuu xun yahay waxaad ku garanaysaa oo ana cuqdad ii qabo, shalay sidaasuu yidhi, 2025tina halkaa halkaa sidaasuu yidhi, 2010kina waabuu sidaa ii fiiriyey, waxbuu suugan keeni. Wuxuu soo saarahayaa inay cuqdad iyo maali urug kaa buuxdo iyo urkutaallo, asagoo buuxo gengabanoo daacaya baasha ama matagayo ka diliq diliq leedahayna isma arko. Wayukhriju wuxuu soo saaray addaqna, cuqdaduu soo saaraya, min nafsi akhiihi, wayadacu daqna fii nafsihi, naftiisa ta ku jirtana wuu halmaamayaa, asagoo inuu buko oo uu ruujima yahay isma ogo. Wuxuu yidhi Camr bn Caas: wamaa wadactu siri cinda axadin falumtuhu calaa ifshaa'ihi buu saxiix. Wamaa wadactu ma dhigin siri aniga sirtayda, cinda axadin, sirtayda axad ooma dhibin weligay, oo falumtu marka aan canaantaba hadduu faafiyo, cinda ifshaa'i markuu sheego, weligay intaan ruux sir u dhiibtay markuu faafiyey maana canaanin. Falumtu aan canaanto, qoonsado, calaa ifshaa'ihi, faafinta aan ku canaanto. Wa kayfa aluumu, seebaan u canaanan buuri, waqad diqtu, anaaba hayn waayey, bihi bisiri dircan, laabahaan ku hayn waaye, anaaba hayn waayo, xamili waayo, soo tufay oo ruux kale u sheegay, maxaan asagii sheegay ugu haysta ugu qabsanaya? Aniga oday Soomaali idinka sheegay ay dhihi jira, aniga ninka wax ii sheega waan sii sheegaya, yaan waxba la ii sheegi, waxa la ii sheego ninka u horreeyaan u sheegaya. Maxaa maba hayn karo culayskeeda, maba hayn kara, waan sheegaya, idinku haysta, waxyaan la ii dhiibin, sidaas wey. Wa kayfa aluumu, seen ugu canaanan buuri ninka asaga, waqad diqtu, anoo cidhiidhyama, bihi bisiri darcan ay sadran, anoo laabtayda ku hayn waayey, anaaba haysan waayey, ninaan u sheegay oo sii sheegay maxaan ugu eedayna? Waa sidaa xaqiiqadu. U fiirso, aduu markaad saaxiib leedahay ood saaxiibkaada sirta u sheegto, saaxiibkana saaxiib kaluu leeyahay uu ku kalsoon yahay, saaxiibkaas saaxiib kaluu leeyahay oo adugu adaan aqoonin ama aad taqaano oo uu ku kalsoon yahay. Saaxiibkii u sheegay, wuxuu wadaadkaa sirta igu qarsaday, aduguna hebelow Ha sheegin, yaan ku dhaafin. Saaxiibkaa saddexaad muxuu leeyahay? Saaxiib saddexaad oo ku kalsoon yahay afraad, kaana mid shanaad, kana mid lixaad. Waaga dambe sigiskay kaaga hor imanaysa iyadoo socota sirti albaabka kaaga hor imanaysa. War hebel waa sida, wallaahi inaana sheegin. Uu dhaaranaya wadaadkii, wuu sheegay, laakiin nin uu ku kalsoon yahay, ninkaana nin uu ku kalsoon yahay usii sheegay. Aafada madigaa dhigay mise asagaa dhigay? Daya bas, way sii soconaysa. Marka sirihiina haysta. Ninka sir loo sheegana bani aadam baa layaa. Waxaa la rabaa maxaa la suduur laxraari waa maxay? Waa qubuur lasraar. Ninka xorta waxaa la rabaa sirta loo dhiibo inuu xajiyo, inuu xajiyaa la doonaya. Baabu sukhriyati, quursiga buu baab yahay. Dadka in la daraabo, in la quurso, inay kabiir min alkabaa'ir tahay, sidaasaa loo badan yahay, axaadiistuna tusaysaa. Wadaadda dambe mutaakhirin waxay dhaheen asukhriyatu wataxqiir waa sagiiro, waa dembi, laakiin min asakaa'ir. Wadaadana cagsigayba ka dhagaan ba ra'yu ljumhuur, oo sagiirada ka dhagaan ra'yu ljumhuur. Wa qowlu llahi caza wajal: laa yashar qowman min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qolyo yaysan qolyo kalo yasin, daraabin, quursanin. Xadana Ismaaciil ibn Cabdillahi bn Abi Uways qaala xadaanii akhi, walaalkiina waa Cabdilxamiid ibn Cabdillahi bn Abi Uways, can Sulaym Bilaal Ataymi can Calqama ibn Abi Calqama can ummi, hooyadii Murjana la yidhaha gabadhaas Murjana Ummi Calqama waa hiqatun madaniyatun taabiciya. Cijla wuxuu uhi waa madaniyatun taabiciyatun hiqa. Ibnu Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay. Ibnu Sacadna fi tabaqaat wuxuu yidhi rawaa canha bnuhaa Calqama bn Abi Calqama axaadiia saalixa. Rawaa canha ibnuha Calqama bn Abi Calqama, wuxuu ka wariyaa axaadiid saalixa. Cijlina wuxuu yihi waa taabiciyatun madaniyatun hiqa. Ibn Xibbaanna fi hiqaat, Bukhaarina callaqa laha fi saxiixihi wadakaraha fi taariikhi, jarxina kumuusan sheegin. Waa haweeney hiqaa wey, haweeney hiqaa. Can ummihi Caaisha radi allahu tacaala can ummihi can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tii hooyada: mara rajulun baa soo maray musaabun xanuunsan, nin xanuunsan oo dhimirkiiyo maanka lagaga jira wuxuu soo maray calaa niswatin, dumar meel fadhiyuu soo maray. Fatadaaxakna bi, way ku qosleen, waa ku maadaysteen. Ninkii waa lamiya, kii waa lahaa, way ku qosleen, way ku maadaysteen. Yaskharna, ayagoo ku jeesjeesaya oo quurhsanaya. Fa usiiba bacduhunna, barhkood baa xanuunka lagu asiibay. Xanuunkii qofka ku jeesjeesaye ayaa waxaa weeyaan ayaa Ilaahay ku asiibay. Hawsha halis wey, iska ilaaliya dadka mubtalaadka ee la imtixaanay ee xanuunsan, ama faqr lagu imtixaanay, ama xanuunkaa lagu imtixaanay, ama dhib kale u haysto, ama macsiya lagu imtixaanay. Yaan la quursanin, yaan lagu wiirsanin, yaan lagu diganin. Ilaahay ha lagu mahadiyo Rabbiga ku caafiyey, asaga inuu ka qaado adna ku badbaadiyo baa Ilah laga baryaa. Allah la xusuustaa, wax laysma moodo. Xanuunka marka halis ba u tahay, shirixsi baa la Ilahay inuu kugu shirixsadaa dhici karta. Daciifu lisnaad buu wadaadku, laakiin sawaabku xadiidku waa saxiixu lisnaad. Saxiix isnaad. Umu Calqama wasmuha Murjaana majhuulatu buu Albani, majhuula maaha, macluuma weeye. Callaqa laha Albukhaariyu fi saxiixihi wawahaqaha Alcijliyu wadakara annaha taabiciyat madaniyat hiqa. Ibnu Xibaan fi thiqaat, Bukhaari في تاريخه من دون جرح ولا تعديل. Ibnu Sacad muxuu rawaa canha bnuha Calqama bna Calqama axaadiisa saalixa. Xaggee la geeya gabadhaa marka? See majhuula ku tahay? Majhuula ma aha. Baab attu'adatu fi lumuur, wuxuu baab yahay attu'adatu fi lumuur, attu'ada in la kaadsado, la sugo, aan la degdegin. Fi lumuuri, arrimaha oo dhan, arrimaha u baahan kaadsinyaha, talooyinka adduunyada, howlaha kugu soo kordhay, culayska ku saaran, faraj baa la iska sugaa, Ilaahay baa la iska sugaa, lama degdego. Xadana Bishr Muxamed Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak, taabaca Abu Mucaawiyata Adariir, Abu Mucaawiya yaa mutaabicay xadiidka. Akhbarna Sacad ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari walaalkii weeye. Saddex wiiloo walaalo ah oo axaadiista wariyaa jira: Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Cabdurabbi ibnu Saciid Alansaari iyo Sacad ibnu Saciid Alansaari. Waa Sacad ibnu Saciid ibni Qays ibnu Qahdin Alansaari, ibnu Qays ibni Camrin ibnu Qahd Alansaari. Marka Yaxya ibnu Saciid Alansaari asagu waa jabal, laysma weydiiyo. Cabdirabbi ibnu Saciidna waa nin iqo imaam ah. Wadaadkan Sacad ibnu Saciida waa saduuqun xasanu lxadiid. Marka ragga labada waalihii ah ma gaadho, laakiin nin daciifa ma aha.
Siduu Axmed sheegay, Axmed baa daciif yidhi, asagaa meel kale wuxuu ku sheegay dacfigu wuxuu ka wado, wuxuu laysa huwa mila haulaai, laysa huwa mila haulaai Yaxya wa Cabdirabbi, Yaxya Cabdirabbi oo kale ma aha. Sacdun laysa bimuxkami alxadiidi, xadiidkiisu inuu muxkam yahay ma aha. Ayib, halkaasuu la maray, yani xadiidkiisu maxfuud ma aha buu u jeedaa oo nin mutqina ma aha buu ka wadaa. Laakiin ragga kaleo dhan baa halkaa marayo. Bukhaari baa fi taarikh ku sheegay lam yadkur bijarxin walaa tacdiil. Ibnu Xibbaan wuxuu yihi yukhti'u lam yafxush khata'uhu falidalika salaknaahu maslaka alcuduul buuri. Wuu gafaa wa kaana idaa rawaa can xifdihi akhta'a wa idaa rawaa can kitaabihi addaa bima rawaa, siduu ahaa buu u keeni jiray. Idan khadigiisa wuxuu yihi lam yafxush, ma badno mana foolxumayn, fasalaknaahu maslaka alcuduul. Ibnu Xibbaan baa sidaa odhanaya. Cijli wuxuu yidhi waa madaniyun taabici, madaniyun hiqa, sidaasuu yidhi. Ibnu Sacad wuxuu yidhi waa hiqo. Ibnu Camaar Almawsili wuxuu yidhi waa hiqo. Ibnu Shaahiin fi hiqaat buu ku sheegay, kadalika Ibnu Khalfuun fi hiqaat. Daara Qudni wuxuu yidhi akhta'a fi xadiiثin walaysa bihi ba's, xadiis buu ku gafay laakiin laysa bihi ba's. Tawhiiqa Daara Qudni kuma imanin fi tahdiib walaa fi furuucihi. Sidoo kale waxaa maray ninka la yidhaahdo Muslim, ixtaja bihi fi saxiixihi, xadiidkii ahaa sum min Shawaal sittan, asagaa la tafaruday, waana saxiixun cinda ala'ima xadiidka asagaa. Madaaru lxadiisna waa calayhi, rawaa canhu Sufyaanaan wa Shucba, walummatu kulluhana waa ciyaalun calayhi fi xadiidi asiyaam sita min Shawaal, isagaa looga dambeeya. Ibn Cadi wuxuu yidhi waan dabagalay istiqraayo, laa araa bixadiidihi ba'san. Ibnu Maciin wuxuu yidhi waa saalixun. Fii riwaayati Duuri wuxuu yidhi waa hiqatun. توثيق ابن معين ثقتنا لم يرد في التهذيب، كذلك توثيق دار قطني ليس به بأس، لم يرد في التهذيب ولا في فروعه. بخارنا wuxuu ku sheegay fi taariikh. Sidoo kale Dahabi baa fiicano, Kaashif wuxuu yidhi waa saduuqun. Muqni Ducaa wuxuu yidhi waa xasan alxadiid, xasan alxadiid asagaa ka fiican warka Xaafid Ibn Xajar. In badan baa hawsha idinku celceliyay ilaa hadda aad fahanteen waxaan u jeedo. Almuhim, Shucba wax ka wariyay Ibn Mubaarak, waad arkaysaan, wabnu Mubaarak laa yarwi ila can hiqatin cindahu, waa faa'ida isnaadiya. Waxaad soo marteen Shucba laa yarwi ila can hiqatin cindahu, Alzuhri laa yarwi ila can hiqatin cindahu, Cabdiraxmaan Mahdi laa yarwi ila can hiqatin cindahu, kadalika waxaad maraysaa Cabdullahi Mubaarak laa yarwi ila can hiqatin cindahu. Shuyuukhu Xariis bni Cuthmaan hiqaatun kulluhum kama qaala Abu Daawud Asijistani. Fawaida noocaasa waa la qabtaa. Ninkan waa maxaa laa yaqali tadiir, waa nin hiqa. Can الzuhriyi can rajulin min baliyin ka Caliyin, can rajulin min baliyin, qoyskii reer Bele la odhan jiray oo qoys Carbeed oo reer Bani Qudaaca ahaa, saxaabi ka tirsan, wajahaalatu saxaabati laa taduru. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi: ataytu rasuul Allah, rasulka ilah baan u imid, maca abi, anuu aabbahay la socdo la jira. Fanaajaa abii duuni, aabbahay buu la kooday, nabigu la faqay, sokoday, aabbahay nabigaa wada hadlay. Faqultu liabi, aabbahay waxaan ku idhi: maa qaala laka rasuulullah? Riwaaya xadiidka caddaysan, Nabi Maxamed muxuu kugu yidhi, aabbow? Qaala nabi wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu yidhi: idaa aradta, markaad doonto. Qaala aabi wuxuu yidhi, qaala rasul, rasuulku wuxuu yidhi: idaa aradta, markaad doonto, amran, arrin aad doonto. Riwaayatan Ibn Abi Shayba, idaa hamamta, idaa hamamta amran, tala haddaad doonto, facalayka laazim bitu'adati, kaatiinyaha, ka fiirsiga, ka baaraandegidda, ha ku degdegin, xataa yuriyaka Allahu, ilaa uu Rabbi ku tuso, minhum min alamri almakhraja, meelaad ooga baxdo iyo tala fiican aad haleesho, aw amase xataa yajcal Allahu laka, ilaa uu Rabbi kuu sameeyo makhraja, meelaad u boodo. Xadiidkaad garanaysa, xadiidka Anas iyo keyrka, ata'ani min Allahi waalcajalatu min ashaytaan, min ashaytaan. Riwaaya xadiidku uu leeyahay xataa yaatiika Allahu bilmakhraji min amrika, xataa yaatiika Allahu bifarajin min amrika. Abu Yacla riwaayadiisaasaa ku timid, Ibn Abi Shayba, Xaaris ibn Abi Usaama iyo Kharaadi fi Makarim Akhlaaq bay ku wariyaan, Bayhaqina fi Shucab. Waa masale muhiima way xadiidkan. Sidaadu markay arrin kugu timaado, kurbaa ku haysa, culays baa yimid, waa la iska sugaa, waa la kaadsadaa, lama degdego, durba lama calaacalo, meel looma cararo, Ilahay baa faraj keeni karaba. Hawl baa kugu soo timid, aad baa looga baraandegaa, xaaja waa la bariyaa, laguma degdego.
Ile dafuulku ma fiicno. Idaa aradta amran facalayka bitu'ada xataa yuriika allaahu minhu lmakhraja, waa shaku raawi, xataa yaatiyaka allahu bilmakhraj. Wadaadku wuxu uhi waa daciifun xadiidku, wasawaab annahu xasanun, waa xadiid Xasan cala aqali taqdiir in lam yakun saxiixan. Suyuuti baa taxsiiniyey fi ljaamic waqad asaaba. Waxaa la yaab leh inuu yidhi sheekhu arraawi majhuul. Raawiga majhuulka kee weye? Can rajulin min baliyin qaala ataytu rasuul llahi maca abi. So saxaabi maaha, saxaabi reer bele weye. Marka jahaala meesha ma jirto. Xadiidku marka waa xadiid sugan weeye. Marka Ilaahay baa laga warsugaa, Ilahay baa laga warsugaa. Wakan amrin tusaawu bihi sabaaxan wata'tiika almasaratu bilcashiyi buu uhi Shaafici. Marka sidaas weeye. Arrimo waxaa jira galab aroortoo kale xaja kugu soo kordhi, waad ka xumaani, qalbigaa ku dilaaci, galabkii baa Ilaahay kaa faydayaa. Wakam amrin tusaa'u bihi sabaaxan wata'tiika almasaratu bilcashiyi wakam cusrun وكم يسر أتى من بعد عسر وفرج كربة القلب الشجي إذا ضاقت بك الأحوال يوما فثق بالله، فثق بالواحد الفرد الغني. Marka وكم لله من لطف خفي يدق خفاه عن فهم شجي ذكي. إذن qaabku Rab wuxuu maamulo ama u agaasimo Allah yaqaana. Degdeg aduu iska ilaali, hawl adduunyo culays kugu haysaa ku degdegin, istikhaaree, Ilaahay bari, fadhiiso, indhaha isdaba dhig, caaqibat alamri ka fikir, qoraanso, maxaa ka iman doona, maxaa dhici doona, Ilahayna ka warsug. Degdegu lama ammaano ilaa fi umuuri alkhayri. Ayib, xadana Xasan bn Camr Alfuqaymiyu وعن الحسن، عفوا، وعن الحسن طريقه روي بشر بن محمد عن عبد الله بن مبارك عن الحسن بن عمرو الفقيمي عن منذر بن يعلى الثوري عن محمد بن حنفية قال wadaadkaas laysa بحكيم, abwaan ma aha ama xakiim ma aha, nin xikmad badan ma aha, nin rageed ma aha. Man laa yucaashiru bilmacruuf man laa yajidu min mucaasharati budda xataa yajcal Allahu lahu farajan wamakhrajan. Waa gobonnimo. Laysa bixakiimin, nin rageed maaha, dirac ma aha, man duulkii laa yucaashiru aan kula dhaqmaynin bilmacruufi si wanaagsan man duul laa yajidu uusan helaynin min mucaasharati la dhaqankiisa buddan ka maaran, axadka aadan ka maarmaynin eedan huraynin si wanaagsan kula dhaqan. Nin baad mudan tahay, waxbaa iskaga keen xidhan, hilib baa idinka dhexeey, sux baa idinka dhexaysa, xoolaa iskugu kiin jira, meel baad wada joogtaan, ciidan baad wada tihiin, xer baad ma kala maarantaan, kitaab baad wada raacataan. Inta balka aad kala maarmaysaan si wanaagsan kula joog, gobonnimo weeye. Laysa bixakiimin man laa yucaashiru bilmacruufi man laa yajidu buddan min mucaasharatihi xataa yajcal lahu, ilaahu Rabbi u yeelo, lahu lishakhsi farajan kurbafayde aw makhraj ama meeloo ka baxo oo uu markaa ninka kaga badbaado. In yar baa adduunka la wada joogaaye, intaa ayada ah gobonnimo kuga dhaqan haddaadan ruuxa ka maarmaynin. Ayib, baabu man haddaa zuqaaqan aw ariiqan. Wuxuu baabi man haddaa ninkuu ku hanuuniyey qofkii aan garan zuqaaqan wado, qof aan dalka aqoonin baa ku yidhi meelebla awe, tilmaan. Hadduu garan waayo kaxee, waa ka dhe waddada arabto, waata guriga, waa ka halkan aad waa qiimo badan tahay. Lama fududayso dadka waddooyinka kugu qabanaya tilmaanta ku weydiin, waa loo istaagaa. Hadday gaadhi wataan iyo hadday lugeyn hayaanba waa la tusaa waxaad garanayso. Lama fududaysto hawsha ayadaa. Baabu man haddaa zuqaaqan, fadliga uu leeyahay wey, fadliga iyo ajirka ku jira man haddaa qofka ku hanuunaya zuqaaqan wado iyo ariiq dadka tusa, aw ariiqan ama jid. Zuqaaqu asalkiisu luuqluuqa leh, waddada yarta ee yaa la luuqa yarka. Xadaثna محمد بن سلام البنكدي قال حدثنا الفزاري معاوية زهير معاوية الفزاري قال حدثنا قنان ابن عبد الله النهمي، in badan waanu soo maray, 477 aynu ku soo marray wadaadkaas. Can Cabdiraxmaan bn Cawsajata can Ilbara bni Caazibin can sal slam qaal: man manaxa qofkii bixiya oo maaliya maniixatan neef maala, neef irmaan. Maniixadu waa neefka irmaan, hal neef lo'a, neef adhi oo irmaan ama ri ama sabeen oo caanaheeda la dheefsado wey. Man manaxa qofkii maaliya walaalkiisa muslimka maniixatan neef irmaan, aw hadda ama tusa zuqaaqan wadda ku hanuuniya, aw qaala ama wuxuu yihi rasuulku ariiqan wadduu yidhi jid Kaana qofka waxaa aanaya qofka muslimka wax maaliyey, tabalcaareeyey ama waddadii ku toosiyey, kaana lahu waxaa u ahaanaya cadlu citaaqi nasamatin, qoor uu xoreeyey oo kale ajirkeed buu helayaa. Qof bini aadama ood xoraysay ajirkii laga helaa ajir lamidaad ka helaysaa inaad qofka muslimkaa waddada tusto uu garan la'yahay. Kaana lahu waxaa u ahaanaya cadlu, wax u dhigmo wey, dhigaal wey, citaaqu nasamatin, qoor xoraynteed wax u dhigmo ajiruu helayaa. Idan waa kii maxsuuska ahaa, waddadii ruux uu ka dhunsanaayee maxsuuska iyada dhulka ahayd haddaad tustay baa ajirka lagu qorayaa. Maxaad mooddaa qof muslima oo masale diineed ku qalloocsan tahay ama ay ka maqan tahay ama ay ka dhunsantood u saxday tustay baa ka sii khayr badan, soo ma? Ayib, yaa ka sii daran waddada aakharo ninkaa tustay baa ka sii fiican waddada adduunya kaa tustay. Waddo adduunya mid aakharo kee daran oo qiimo badan? Midda aakharo. Marka laga shaqaysta hawsha ayada. Haddana Muxamed baa ani ii dhigan. Muxamedka waa hayru mansuub. Mizi wuxuu yihi lama garanayo Muxamedkaas, wayaxtamilu an yakuuna Muxamed ibnu Yaxya Aduhli, saasuu yidhi. Wadaadka Muxaq Cabdullah bin Sacd wuxuu yihi waxaa kaloo dhici karta inuu yahay Maxamed Albukhaari, Maxamed Albukhaari inuu isagu yahay waa dhici kartaa, lianna Cabdullah bn Raja waa sheikhu Albukhaari, yarwi bilaa waasitatin wa yarwi canhu biwaasita, intuba sidaad soo marteen oo kale. Ixtimaalka Mizi hadduu kutubi sita ka hadlahayo meel ku qoro warkiisa, hadalkiisa iyo ixtimaalkiisa, dac calayhi jamiica alcalaamaat, liannaha dana alcaalimi khayru min yaqiin aljaahili baa layidhi. Jaahilka yaqiintiisa waxaa ka khayr badan ninka caalimka, laa siyama hadduu yahay Abulxajaaj Almisi Yuusuf, hadduu meesha ku dhufto musiibo wey. Waa asaga. Cabdullah Sacdna uu ku khaldamay, waa Maxamed Yaxya Duhli weeye. Maxaa yeelay Ibn Nasr Almarwazi baa xadiidka wariyey fi kitaabi asalaa, tacdiimi qadri asalaa, 812 raqamka ah, faqaala xadathana Maxamed Yaxya Alduhli akhbarna Cabdullah bn Raja. Waa marka daahir weeye. Maxamedna marar badan buu Dahabi Bukhaari gooyaa. Muxuu u gooyaa? Waa kay isku dhaceen ee uu ku xadgudbay. Marka ammaan ahaanbu Maxamed yidhahda, magaciisana ma nisbeeyo. Maxamed bnu Yaxya Adduhli weeye, aclamu nnaasi bicilali xadiidi Zuhri. Nin walba fanni buu leeyahay. Wa aclamu almuxadisiina bicilali xadiidi Zuhri, zuhriyaadka ciladiisa ninka u yaqaano muxadisiinta waa Maxamed Yaxya Zuhri. Laakiin Bukhaari ma gaadha hadde, maadaamuu ka dabaqa wen yahay, ka sheekhihii uu ku aadan yahay wuxuu ka wariyey intaan isku dhicin ka hor. Isaguna wuu ammaani jiray oo Bukhaari wax ka wariya oo u taga oo xadiid ka bartuu dhihi jiray. Waagii dambe xalqadii Maxamed Yaxya Zuhri baa baaba'day. Bukhaari wuxuu fadhiistay matalan nineko kale u fadhiistay, xadiidku ku yeedhiyaa, wadaadkana beel buu fadhiyey. Sidii loo dhuumanhayo loo dhuumay, xertii oo dhan baa ka tagtay Maxamed Yaxya Zuhri. Waxay aadeen Abu Cabdullahi Albukhaari bay aadeen. Faxasadahu, waa loogay, xasad buu u qaaday. Fatwo aan jirin oon Bukhaari ka sugnayn oo si khaldan loogu keenay buu bumbuuniyey, halkiibuu faras ku fuulay. Ayib, ilaa uu Bukhaari dili gaadhayba oo caama ku kiciyey, isagoo matruud ah oo muhaajir ah. Waa kii Bukhaari ku dhintay Khirnitag meeshii loodhan jiray, halkaa lagu xabaalaad garanaysaa. Dalamuuhu, dalamuuhu. Kitaabkiis waa kay ka qoray khalqu afcaal qadiyadda uu ka qoray, walaysa lisalafi miluhu. Kitaabkaas masalatu alkhalq waltakhliiq, afcaal alcibaad iyo ficlu rabbi in la kala qaado, mafaaciishii iyo ficilkii alla la kala qaaday, mafcuulaadka, kitaab kula mida ma jiro. Ibnu Taymiya wuxuu yihi wahada yadullu cala imaamatihi fi kulli baab. Kitaabka ka hadlaya wuxuu yihi marka ninka akhriya yaa garanaya Bukhaari wuxuu yahay. Tasciiniyadu ku sheega warka asaga, tasciiniyada ku sheega markaa shaacida radinaya. Wuxuu yihi kitaabka ninkii fahmi kara waa nin culus. Bukhaari hadduu saxiixa joogana waa jabal xayatun fi lwaadi weeye, hadduu caqaa'idka ka hadlana waa xayatun fi lbaab. Ayib, marka culummadu waxay wariyaan ayagaa yaqaanay, way dabageli jireen, way ogaan jireen, luqatan wa cilman wa fiqan bay isugu jireen. Ayib, marka ninkaas Maxamed Yaxya Duhli weeye, kama xtamalahu lmiziyu. Riwaayada waxaa cadaysay Maxamed Nasr Almarwsi Abu Cabdillah fi tacdiimi qadri salaa 812. Akhbarana Cabdullah bn Raja قال أخبرنا عكرمة بن عمار العجلي عن أبي الزميل سماك بن الوليد الحنفي عن مالك بن مرثد اليزني عن أبيه مرثد بن عبد الله الزماني عفوا عن أبي ذر يرفعه. أسوأ أبو ذر حديثك رفعنا يوه نك اللي يدهدو مرثد Oo aabbaha ah ibni Cabdilaahi Azimani wuxuu ihi Bukhaari samica min Abi Darin wa rawaa canhu ibnuhu Malik. Cijli wuxuu ihi waa hiqatun taabiciy, Ibn Xibbaanna fi hiqaat. Dahabi wuxuu ihi fiihi jahaalatun wadakarahu alcuqayriyu fi ducafaa. Bukhaarina fi taarikh buu ku sheegay. Ra'yiga Bukhaari baa saxan, Cijli baa ku raacsan, Ibn Xibbaan baa ku raacsan. Jahaala kuma jirto, nin macruufa weeye. Yarfacu dadka rafcinaya. Qaala wuxuu yidhi wiilku, uma qaala bacda dalika, aabbay waagadam wuxuu odhan jiray: laa aclamu, ma oga Abu Dar, ilaa rafacu, rasuulku inuu gaadhsiiye mooye. Yani wiilka wuxuu leeyahay aabbahay baa shakiyi jiray xadiidka markuu waranaya mararka qaarkood. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu Abu Dar, wuxuu yidhi Abu Dar cafwan, ifraaquka, shubidaada, min dalwilka, wadaantaada aad ka shubto biyaha, fii dalwi akhiika, walaalka aad wiilkiisa ku shubtana, sadaqatun, ajir wey. Ceelkuu kugu yimid, wadaan buu hoorsaday, biyaad ugu shubtay, ajir baad ka helaysa. Ifraaquka, shubidaada, min dalwika, biyaha, ifraaquka almaa wey, biyaha inaad shubto, min dalwika aad ka shubto, fii dalwi akhiika, walaalka wadaantiisana aad ku shubtana, sadaqatu, ajir bay kuu tahay, ogow taabiciyo. Wa amruka, faridaad farto, bilmacruufi, khayrka dadka aad farto, iyo wa nahyuka can ilmunkar, reebidda aad munkarka ka reebto dadka, iyo wa tabasumuka, muusoodkaada, fii wajhi akhiika, walaalka wejigiisa markaad la kulanto ama aad u muusooto, sadaqatu, ajir iyo thawaab wey. Khayr baad fartay, xumaad ka reebtay, waad u muusootay markaad salaamaysid, ajir baa kuu soconaya. Wejiga xidhiir macbuusnimada joojiya, ajirkaa shaqaysta, waxba wejigu noqon maayo dadka si fiican loo salaam. Wa imaadatuka, dheeraynta dheeraysa, alxajara, dhagaxaad ka qaado, iyo washawka, qodaxda, iyo walcadma, lafta, can ariiqi innaasi, dadka waddadooda jidkooda aad ka qaadana, laka adiga sadaqatun, ajir bay kuu tahay, naftaada aad ka sadaqaysatay. Wahidaayatuka, hanuunintaada iyo tusidaad ku hanuuniso tusto, alrajula, qofka muslimka ah, xaggee tusaysa? Wadda tusaysa. Wahidaayatuka rajula ariiqa wey. Fii ardi adaalati, dhulka dhumidda lagu dhumay, bahgooyada lagu fakado, sadaqatun, ajir weeye. Meel lagu fakado, waddooyin isgalaan ama ruuxuusan garanin baa tiri waddada saa yeel, xaggaa mar, xaggaa mar, halkaa markaad maraysid midig u leexo, waliba midig bidix kala garanayn baa jira. Wahidaayatuka rajula oo dhan markaad aad midigta aad istaabanhaya saa dhihi, isagoo raadinhaya midigtiisa iyo bidixdiisa. Wahidaayatuka arajula fii ardi adaalati, dhulka lagu dhume lagu fakado, ninkii ruux muslim wadda tusana, sadaqatun, ajr weeye. Baaba man kamaha acma facalayhi lacnat ullaahi wey. Kamaha, ninkii dhumiya, afduuba, man kamaha adalla weeye, adalla ninkii dhumiya, acmaa indhoole, qof indhoolo hamagsanhayo yaa waxaa tiri, yuxuu awey masaajidkii Bilaal, xaggaasaa tiri wakaas aad maqaxi baad afka u gelisay. Ama nin caamay oo miskiin oo diinta garanaynin baa wuxuu su-aashu ma sidaasa, waxa baadil baad u fatwootay. Kamaha acma fi amri dunyawiyin aw diiniyin, waa isku mid, way kala danyihin weliba. Xaddathana Ismaaciil abi Uweysin qaala xadathanii Cabdiraxmaan abi Zinaad can Camr bn Abi Camr Maysara mawla Almutalib Almadani, waa hiqatu min rijaal aljamaca, waad garanaysaan, can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam qaala: lacana Allahu, allaha lacnado, allaha lacnado, naxariista allaha ka dheereeyo, man duulkii kamaha dhumiya, afduuba, acmaa indhoola, khayrka aan garanayn ama waddada aan garanayn, can isabiili, waa min baab alawlaa. Waddadii caadiga qofkaad ka dhumisay baa lagu yidhi malcuun baad ku tahay. Qolyaha wadaadaha ama culum kusheega ee ummadda Soomaaliya dhuminaya ka war dhuminhaya, ee waddada gaalnimada u qaadahaya, ee ugu yeedhaya, ee la soo istaagay kitaabkan Qur-aanka looma soo dejinin in ummadda lagu maamulo siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo howlaheeda, xaggana kuleh ummadda waxaan mas-uul oga nahay diinteeda aan u ilaalino. Isdiidantaan idiin sheegay soo maa isma keenayso. Iska ilaaliya hawsha. Lacnadaasi dad badan bay ku dhacday iyagoo adduunka taagan, aakharana way ku sugaysaa. Ummadda yaan la dhumin, Ilahay oga cabsada. Baabulbaqyi wuxuu baab yahay xadgudubkii. Albaqyi waa maxay? Waa dulmun maca takaburin wa tajaburin, waana soo mar. Xadgudub, xaddhaaf wey, xaddhaaf inaad ummadda ola dhaqanto, inaad dulmigaadi kibir iyo batraannimo iyo isla weynan iyo anaa idhi aad ku darto wey. Haddana Ismaaciil bn Aban Alwaraaq Alasdi waa nin hiqa ninkan, wa hunaaka Ismaaciil bn Aban daciif yaa jira oo dabaqadan dhaca, iska ilaaliya, waa inaad iska hubaato un. Ayib, siad ku ogaani ninka wax ka waranaya iska fiiriyo, ninka wax ka qaadanaya. Xadana Ismaaciil bn Aban Alasdi Alwaraaq Alkuufi waa nin hiqa, ila annahu tukulima litashayucihi, tukulima fiih. Qala xadana Cabdilxamiid bn Bahraan Cabdixamiid bn Bahraan qaala xadaثna Shahr bn Xawshab qaala xadathanii Ibn Cabaas qaala baynama الnabiy, xilliguu suubanuhu, bifinaa'i beytihi, gurigiisa hortiisa uu fadhiyo, bimakkata, Maka ku yaalay, jaalisun, cafwan, baynama nabiyu jaalisun, xilliguu nabigu fadhiyey, bifinaa'i beytihi, gurigiisa ardaagiisii, bimakata ku yaalay, id mara bihi, nabigu waxaa soo maray Cuthmaan ibn Madcuun Alqurashi baa soo maray. Isku naas nabiga ay nuugeen, xagga nuugmada walaala ka ahaayeen. Fakashara ila nabi, nabigu u muusooday. Fakashara ila nabi, nabigu u muusooday. Marka Cuthmaan waa gaal, Muuse islaamin saxaabigu, Makaa la joogaa, nabigu ma hijroonin, diintii baa cusub. Faqaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi: alaa tajlis, maad ila soo fadhiisatid, ma wada fadhiisatid, bal soo fadhiiso, waad socotaayo muusoodkaa ku dambeeye, ii soo fadhiiso. Qaala wuxuu yidhi: balaa, waan soo fadhiis. Nabigana saaxiib bay ahaayeen. Fajalasa annabiyu, nabigaa fadhiistay, mustaqbilahu, qumaatigiisa, nabigaa si fiican iskugu soo aadiyey. Ruux markaad la hadlayso waa la qaabilaa. Qofka wax weydiinna gadaal lagagama yimaado, lama dhinac istaago, hortiisa la soo istaaga, waa la qaabilaa, wejigaa la siiyaa, xurmo wey, qadarin wey. Fajalasa nabiga wuxuu fadhiistay mustaqbilahu, qumaatigiisii. Fabaynamaa huwa yuxadiuhu, xiluu nabigu u sheekaynayo, Cuthmaan ibn Madcuun u sheekaynayo, id shakhasa nabi, nabiga wuxuu taagay basarahu, araggiisii, ila sama, cirkuu nabigu fiiriyey isagoo u sheekaynaya. Marka waxaa soo degay Jibriil, aayad baa lagu soo dejiyey, waxyi baa nabiga qabtay, cirkuu nabigu fiirshay. Faqaala wuxuu yidhi marka Cuthmaanow: ataanii rasuulullaahi aanifan, hadda intaad ila fadhiday ama mar dhow intaad ii imaaninba ah ayaa waxaa ii yimid rasuulka Ilaahay. Ayib, wa anta jaalis, may xadiidku ku jiraaba. Ataanii rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ii yimid oo Jibriil ah, aanifa, mar dhoweyto, wa anta jaalisu, adoo fadhi, intaan sheekaysanaynay buu ii yimid. Umuurulqayb wey, waad garanaysaa. Jibriil wuxuu awoodaa inuu anigana ila hadlo, wax kasta ii sheego, hal saac hadal dhan igu daldalo, hal saac. Waagi hore qariib bay noqon jirtay. Hadda laakiin marka teknolojiyada hormartay, wax badan baa hadda iska noqday wax la fahmi karo oo dadku ay ku wareerayeen. Hadalka sumayda arag, hadda hadal baa waxaad ku dhegaysan kartaa mararka qaarkood hal saac iyo badh, marna waxaad ka dhigi 30 daqiiqo, laanna meel laga boobsiyaa jirta. Hadalka marna damji daqti baa lagu sameey malafaadka, malaf madquud baad maqlaysa, marna waa la fidin oo masaajidkan baa qaadi kara, marna wax yaroo jeebka lakasaa laga dhigi karaa. Jibriil hadal hal saac socon lahaa wuxuu kugu sheegayaa ilbiriqsi, daqdi baa lagu sameeyey hadalkii. Nabi Maxamed wuu fidsan yahay oo si fidsan buu u maqlahayaa, laakiin Jibriil wuxuu u dhiibayaa sikin buu ku shubayaa. Ruuxu wuu yaabayaa marka inta nabigu la hadlay hadalka dhexdooda wuxuu 5 aayood 10 aayood gelin karaa Jibriil, nabiguna uu qabanayaa. Gariib ma aha hadda marka, waa la fahmi karaa. Ayib, cadaadis baa lagu samaynaya awoodda Rabbiga, dee Allah awooddaa iskale. Famaa qaala laka, muxuu kugu yidhi buuhi Nabi Maxamedow, rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi, aayadda waxaa Ilaahay soo dejiyey: ina Allaha ya'muru, Ilahay wuxuu idin farayaa muslimiinay, bini Aadamow, bilcadli, garsoor dhadhaxaad, bilcadli, shay walba meeshiisa in la dhigo, alcadl fi lxuquuq wey, alcadlu fi lxuquuqi walmaal. In Allaha ya'muru bilcadli fi lxuquuqi walmaal wa fi altaqdiiri walixtiraam. Wax walba oo bini aadamka baab almucaamala, cadligu waa baab almucaamala, iyo walixsaani, in loo ixsaamay liman asaa ilaykum wey, waa ziyaada fowqa alcadli. Ixsaanku, cadli waa maxay? Nin walba xaqiisa sii, qof walba wuxuu kaa mudan yahay la qaabil, hada huwa alcadl. Ama alixsaan waa ziyaadatu khayr, waa alixsaan ilaa man asaa ilayk, qofka ku xumeeyey inaad wanaajiso ixsaana, waa darajaat. Wa iitaa'i di lqurbaa, qaraabada in wax la siiyo Rabbi idin faraya. Wayanhaa, Rabbi wuxuu idinka reebayaa, can ilfaxshaa'i, dembiga kiisa oogu xun. Alfaxshaa waa dembiga albaaliqu fi lqubxi, waa dembiga aad iyo aad u foolxun baa faaxisha la yidhahdaa. Ayib, iyo faxshaa. Waalmunkari, waxyaabuhu caqligu inkirayo. Waalmunkar maa tunkiruhu alcuquul, wuu ka sokeeyaa fuxshiga. Alfuxshu walfaxshaa waa maa tanaaha fi lfuxshi waalqubxi, shayga xumaantiisu ay caan baxday ee xumaanta ku xeel dheer weeye. Inaad zinaysato waa faxshaa. Inaad masjid ku zinaysato ka war gudihii, fii leylati alqadr cinda beyt illaahi alxaraam, Waa dunuubta ayaa kala daran, kala fool xun. Ayib, Rabbi wuxuu idin amrayaa cadli, wuxuu idin amrayaa ixsaan, qaraabada la xidhiidhiyo, wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, iyo xadgudubka, kibirka. Yacidukum, Alla waa idin waaninayaa, wanaag iyo xumaan buu, wanaaggu idin fari, khayrku idin fari, xumaantu idinka reebi, waa idin goodinayaa, bishaaruu idin siinayaa, khayr buu idin ballanqaadaya. Lacallakum, waxaad mudantihin, tadakar, inaad waasataan oo cibro qaadataan. Inaga soo mara aayadda iyadoo la yidhi, saxaabadu yidhaahdeen wa ajmacu aayaatin lilkhayri washar. Sumeynna soo marin Ibn Cabaas isagoo aayadda fasiray, waad soo marteen. Qaala Cumaan wuxuu yidhi, Cumaan ibn Madcuun saxaabigu wuxuu yidhi, markaas waa gaal buu ahaa, aayaddu ku islaamay, waa aayaddu ku islaamay. Aayaddii buu qaaday saxaabigu, wuxuu u geeyey ninkii ahaa Mugiira, Waliid buu u geeyey. Waliid buu kaasuu waa kii yidhi Maxamed hawshuu akhrinhaya, ina la aclaahu muxuu ahaa mudciqun miyuu ahaa, wa ina calayhi talaawa walahu xalaawa. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi waqad balaqa fi lfasaaxati min nihaayatan buuri. Abu Jahl buu la maray, wuxuu yidhi inii araa ilaaha Muxammadin ya'muruhu bimakaarim alakhlaaq buu yidhi. Abu Jahl wuxuu yidhi Muxamed ilaahiisu makaarim alakhlaaq buu farahayaa buuri, waa ilaah fiican. Mana islaamina ogowa saxaabigu, laakiin wuxuu ku islaamay aayaddan saa idiin sheegi doona. Wadalika arrinku nabigu aayadda ugu dul akhriyay waxay xiina waqtigii, wadalika arrinkaana wuxuu ahaa xiina waqtigii istaqarra uu sugnaaday aliimaanu, iimaanku, fii qalbi wa axbabtu Muxammadan. Maalinkaa buu aayadda ay soo degtay waa maalinkii nabiga aan jeclaaday, iimaankuna qalbiga ii fadhiistay. Saxaabiga qiimaha badnaa ee Madiine waagi dambe ku geeriyooda, Baqiic lagu xabaalay, waad garanaysaa. Awalu man maata min aali beyti rasul sal slam buu ahaa oo Baqiic nabigu ku xabaalay, waad garanaysaa. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasawaabu waa xadiidku waa saxiixun aw xasanu lisnaadi cala aqali taqdiir. Muxuu ku haysta wadaadku? Wuxuu yidhi waxaa ku jira Shahr ibnu Xawshab. Shahr ibnu Xawshab inaan soo hormariyin kala garan maayo. Bukhaari wuxuu ka qaba horta bal aan ku horrayno. Alimaam Albukhaari wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahdo Cali Madini sheekhiis, qaala Caliyun qaala Yaxya bn Saciid Alqataan man araada xadiida shahrin facalayhi bicabdilxamiid. Yaxya bn Saciid Alqataan ba wuxuu aljaraax almutacanit wuxuu leeyahay xadiida shahr ma rabta? Haa, waxaad ka warisaa can Cabdilxamiid bin Bahraam. Bukhaari muxuu sameeyey? Asaguu ka wariyey. Waa masalo. Masalo labaad, Axmed bin Xambal muxuu yidhi laa ba'sa bixadiidi Cabdilxamiid bin Bahraam can Shahr bni Xawshabin. Axmed wuxuu leeyahay xadiidka Shahr ibni Xawshab hadduu yahay min riwaayati Cabdilxamiid bin Bahraam wuu fiican yahay, waa xadiid xasana. Intaa waad fahamtay meeto, waa hawshaas Cabdilxamiid wuxuu ku saabsanaa wey. Waxaa ii soo hadhay ninka la yidhahda Shahr ibni Xawshab. Bukhaari muxuu ka qabaa? Bukhaari xadiidka Shahr wuxuu u arkaa inuu xadiid saxiix yahay ama xasan yahay. Ra'yu lbukhaari waa sida. Tirmidi ba wuxuu yidhi sa'altu albukhaariya can xadiiin fiihi Shahr ibnu Xawshab buu yuu weydiiyey cilalkiisa, cilal Tirmidi alkabiir, safxada 154 buu wuxuu weydiiyey xadiid uu sanadkiisu ku jiro Shahr ibnu Xawshab. Bukhaari buu weydiinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Bukhaari wa ana arwi can Shahr ibni Xawshabin, wa ana arwi can Shahr ibni Xawshabin. Waqaacidatu Lbukhaari waad soo marteen, ana la arwi can rajulin laa aclamu saxiix xadiidihi min saqiimihi, waad soo marteen. Mar labaad buu kitaabkiisa jaamica 2254, raqamka muhiim jiddan wey, xadiidka 2254 buu Bukhaari mar labaad weydiiyey Shahr. Wasa'altu Moxamed bn Ismaaciil can Shahr bni Xawshabin fawahaqahu wa qaala inama takalama fiihi ibni Cawn, ثuma rawى bnu Cawnin can Hilaal ibni Abi Zaynaba can Shahr bni Xawshabin. Wuxuu yidhi Shahar agtayda waa ka hiqo, waxa uun ka hadlay Ibnu Cawn oo xaasiday ama hawl kale ay isku qabteen oo ah boqor buu xil u qabtay, lamaa waliya amra sultaan tukullima fiihi nasakuuhu, waa kii yidhi Ibnu Cawn. Bukhaari Ibnu Cawn muxuu sheegayaa buu ninkuu caayayey yuu waagi dambe xadiidkiisi wariyey biwaasita Ibni Cawn can Hilaal ibni Abi Zaynab can Shahr ibni Xawshabin. Hadduu run sheegayo ninkuu shalay duray muxuu oga warinayaa buuri. Idan jarxiga Ibnu Cawn xaggu u tuuray Bukhaari, waa shahrun cindahu hiqatun. Mar labaad buu Bukhaari saddexaad buu ku noqday Shahr ibnu Xawshab, Tirmid baa weydiiyey 2893, qaala Muxammadun shahrun xasanu alxadiidi waqawa amrahu Wa qaala inama takallama fi ibni Cawnin, uma rawaa Ibni Cawn can Hilaal bn Abi Zaynab can Shahr bni Xawshabin. Bukhaari muxuu arkaa xadiidu Shahr inuu yahay xadiid xasana, waana ra'yu jumhuur ahli cilm, laa siyama riwaayatu Cabdilxamiid bn Bahraan canhu waa xujatun cinda Alqataan wa Axmed bn Xambal iyo keyrkoodba. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Warka soo gaabiya. Baabu cuquubati albaqi, xadgudubka cuquubaduu leeyahay baabkaasaan gaadhaya ama 10 daqiiqaan gaadhaya, soo mina ku ballamin, 4-taa daqiiqa waan dhammaysanaya. Nimankii meel fog ka afurahaya raalli ha noqde. Xadaثna Cabdullah bn Abi Aswad, Cabdullah bn Maxamed baa la yidhahdaa, ibn Abi Aswad Albasri, qala xadaثna Maxamed bn Cubayd Altanaafisi, ثiqaة imam, qala xadaثna Maxamed Cabdilcaziiz Alraasib Albasri can Abi Bakr bni Cubaydillaahi bni Anasin baa ii dhigan, wالsawaabu can Cubaydillahi bn Abi Bakr wey. Ogaada, iska saxa meesha ayadaa, aniga saasaa ii dhigan, laakiin saxda waxaa weeye can Cubaydillaahi ibni Abi Bakr ibni Anas. Ninkuu u qoray can Abi Bakr khata, can Abi Bakr khata wey, waa can Cubaydillaah ibni Abi Bakr ibni Anas. Ma isfahanna? Tirmidi baa sidaa u caddeeyey, waana sida saxda. Can abihi, aabihi marka Anas ah, can jaddihi, abihi oo ah Abu Bakr baan rabaa, abihi waa Abu Bakr ibnu Anas, can jaddi awowga Anas bn Maaliga, can Nabi sal slam qaal: man caala jaariyatayn. Waa Cubaydillaah ibni Abi Bakr ibni Anas, wiilku waa Cubaydillaah, aabbuhu waa Abu Bakr ibni Anas, awowguna waa Anas ibnu Maalik oo saxaabiga jaliilka ah. Man caala jaariyatayni, laba gabdhood ninkii kafaalo qaada, man caala ninkii nafaqeeya, beela, dhaqaaleeya, jaariyata laba gabdhood, xataa tudrika ilaa ay qaangaadhaan, dakhaltu waan gelaya ana aniga Nabi Maxameda iyo wahuwa asaga addoonkaasi gabadhaha dhaqaaleeyey, filjannati jannada waxaan ahaynaa buu idhi kahaati annagoo sidaan gelayna jannada, aniga asagaan gelayna annagoo sidaas ah. Wa ashaara Muxammadun, Maxamed wuxuu ishaaray, Maxamedku wuxuu u jeedaa waa Maxamed Cubayd Atanaafisi ama Maxamed Cabdilcaziiz Alraasibi, bisabaabati walwustaa, farta farmursatadii farta dhexusaa iskugu qabtay. Nabi Maxamed baa halkaa gaadhsiiyey ninkii laba gabdhood dhaqaaleeya ka warqaba. Ayib, muxuu Bukhaari markuu u keenay cuqubat lbaqi? Xadiidkan maxaa ka khuseeyey? Xadiidkuu la socdaa. Ayib, wa baabaan laba albaab, laba dembi, wa baabaan laba albaab, yucajalaani fi dunya, yucajalaani waxaa la soo dejiya cuqubadooda fi dunya, adduunka la soo dejiya. Laba albaab, laba dembi haddaad isku dhacdo, ciqaabtoodii iyo dhibkoodii adduunkay kugu taabtaan oo aabba kugu yidhaahdaan. Albaqyu xadgudubka ummadda la dulmo, xuquuqdooda lagu tunto, kibir lagu sameeyo, iyo wa qatiicatu raximi, raximkoo la gooyo, qaraabadoo la jaro. 29 baynu ku soo marray xadiidka Anas, meelo kalena ku soo marray baan filaya. Baabu alxasabi, alxasabu baabi. Ma huwa alxasab? Alxasabu waa sharafu rajuli fi aabaa'ihi. Alxasab waa sharafu rajuli fi aabaa'ihi, aabba wanaagga, abtir wanaagga xasab la yidhaahdaa. Xadana Shaab bn Macmar Alcawaqi qaala xadana Xamaad bnu Salamata can Muxamed bn Camr bn Calqama bn Alqas Alleythi can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu an sal slam qaal: ina alkariima ibna alkariim, ninka gobta ah ee ina gobeedka ah, ibn alkariim ibn alkariimi waa Yuusufu ibnu Yacquuba ibni Isxaaq ibni Ibraahim, waa Nabi Yuusuf oo ina Yacquub, afar nabi oo isdhashay bay gobonimo ku dhammaatay. Alkaramu cinda alcarabi waa sharafu rajuli fii nafsihi, walxasabu waa sharafu fii aabaa'ihi wa ajdaadihi. Marka alxasab iyo alkaram baa kala duwan. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillah Alawsi قال xadaثna Cabdulcaziiz بن Muxamed Adarawardi can Muxamed bn Camr Alleythi can Abi Slm Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaala: ina awliyaa'ii, gacalkaygu, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada weeye. Nabigu wuxuu leey gacalkaygu aakhara marka la tago waa inta i rumaysay Ilaahay ka cabsata. Ilmaadeer baan nahay iyo nabigaa i dhalay iyo ma soconaysan yuu nabigu leeyahay. Allah laga cabsado ujeedaa ahalkaygiiyow. Wain kaana haba ahaada nasabun dhalasho aqraba mid ka dhow min nasabin nasab, xagga dhalasho waa la kala dhow yahay, nasabku waa la iskala xigaa, laakiin aakharo taqwa lagu kala baxaya. Falaa yaatiini nnaasu, dadku aysan ila imanin ahalkaygiyow, bilacmaali saalixa, dadku aakharaysan la imanin camal wanaagsan, wa ta'tuuna bidunya, idinkuna addunya aad la timaadaan, taxmiluuna aad ku sidaan, calaa riqaabikum, degtiinni iyo tunka aad ku wadaan, idinku adduunya xambaarsan.
Oo tunka adduunya ku wata aakharaha imana ahalkaygiyow muslimiinta kanaysa camal saaxa la iman hay ceebanina wey. Oo fataquna aad odhanaysaan markaad dhahdaan markaa yaa Maxamed, yaa Maxamed, Maxamed oo noo shafiic, noo ergee, wax noo qabo. Fa aquulu anna waxaan dhihi hakada wahakada. Nabigu waan isdadbule, waan idinka sii jeedsan, dhabankan idin duwahayaa, adduunkaad shaqaysan weydan waa idiin digay. Waacrada wahakada laa buu nabigu u jeedaa. Waacrada nabigu wuxuu u jeedsaday fii kilaa cidfayhi, fii kilaa cidfayhi, labada dhinac buu nabigu jalleecay xag iyo xagga. Ayib, isagoo tilmaamaya qaabkii uu hadhow dadkaa u geli doono. Xadaثna Cabdالرaحman بن مبارك الcayshi قال xadaثna Yaxya بن Saciid القطان xadaثna Cabdilmalik ibn Jurayj weeye Cabdilmalikaas قال xadaثnي Caطاء بن رباح عن ابن Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal laa أraa axada, axadna ma arku sayidina Ibn Cabaas yacmalu ku dhaqmahaya bihada alaaya, aayaddan wax ku dhaqmay ma arag buuri. Waad ka dulmaraysan, waad dulmaraysan aayadda muslimiinay. Aayadee weeye? Yaa ayuha nnaasu dadow, inaa annagu khalaqnaakum waan idin abuuray min dakarin lab iyo wa untaa dhadig baa idinka abuuray oo xawiya aadama, aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawa ah, ama nin walba hooyadii iyo aabbihii. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, nasabkiina saad u garataan. Ina xataa balaqa ilaa uu gaadhay buu akhrinaya aayadda saxaabigu ina akramakum midka idinku gobsan cinda Allahi laagti waxaa atqaakum midka idinku cabsi badanee Alla idinku dhow. Ibn Cabaas wuxuu uhi fayaquulu rajulu lirajuli, aayadda inaydan ku dhaqmayno waxaa idin tusaya midkiinba wuxuu ku odhanaya midka kale ana akramu minka, anaa kaa gobsan. Falaysa axadun axad ma aha akrama mid ka gobsan min axadin ila bitaqwa Allah. Axad axad ka gobsan ma jiro ilaa bitaqwa Allah. Axaadiis baa ku asxday fara badan oo marfuucaad ah. Waxaynu soo sheegnay alxasabu waa sharafu rajuli fii aabaa'ihi wa ajdaadi, waalkaramu waa akhlaaqdaada shakhsiga ah. Ayib, haddii la jamciyo waa la kala qaadi, haddii midkood la sheegana waa kalmiskiini walfaqiiri walrabbi walilaah oo kale weeye. Xadaثna Abu Nucaym Fadl bn Dukaynin qaala xadaثna Jacfar bn Burqan Alkilaabi can Yaziid ibn Alasam wasmuhu Camr ibn Cubayd baa ibn Cubaydillaah, waa ninkii ay habarita u ahayd Maymuuna, Ibn Cabaasna ilma abtiga ahaaye, ibn habreedka ahaye baan u jeedaa. Qaala wuxuu yihi qaal Ibn Cabaas ibn habreedkii ah, ibnu khaalatii ah, maa tacuduuna alkarama, gobonnimo maxaad ku tirisaan, gobonnimo maxaad ku xisaabtaan saxaaboy, taabiciin oo muslimiinay? Waqad bayana Allahu alkarama, Ilaahay asagoo caddeeyey gobonnimada, faakramakum cinda Allahi atqaakum. Maa tacuduuna alxasaba, sharaf maxaad u aragtaan? Sharaf afdalukum xasaban afdalukum khuluqan, ninka idinku abtir wanaagsan ama idinku sharaf badan waxaa weeye midka idinku khuluq wanaagsan, idinku dabeecad wanaagsan. Alxasabu fi lasli waa sharafu rajuli fi aabaa'ihi, walkaramuna waa sharafuhu fi nafsihi wa khuluqihi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.